Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, saaxiibayaal iyo daawadayaal meel kasta oo aad adduunka ka joogtaan iyo inta madasha ku suganba. Halkani waa hoolka Hadraawi ee hoteelka Isha Burco ee magaalada Burco, oo si toosa u idinka imanaya caawa barnaamijka Qanci Bulshadaada Musharax, oo toddobaadkiiba dhowr jeer aad ka daawataan shaashadaha telefishinada Sahan iyo Saab. Waxaa sidoo kale barnaamijkan duubistiisa, filim qaadistiisa, qurxintiisa iyo habeyntiisaba ku howlan shirkadda duubista filimada ee Future Brothers Production. Waxaa sidoo kale barnaamijka caawa oo aan idinku soo hor fadhino qayb idinka ah musharaxiinta kale ah musharax Mustafe Maxamed Muuse oo loo yaqaano Mustafe Calas. Waxaa sidoo kale isaguna qayb ka ah barnaamijka oo inala jooga musharax Khaalid Xasan Xaaji Diiriye, oo isaguna u tartamaya ka mid noqoshada 13-ka xildhibaan ee noqonaya golaha deegaanka degmada Burco. Barnaamijka waxaa xildhibaanka ama musharaxa saddexaad ee qaybta ka ah waa musharax Farxaan Cilmi Caalin oo ku magac dheer Farxaan Jeesto. Saddexda musharax inta barnaamijku socdo waxau yeelanayaa qaybo kala duwan. Qaybahaasi waxay ka koobnaan doonaan inaan dhegaysano ama aan warbixin idinka siiyo waa kuwa musharaxiinta caawa horteena fadhiya ee doonaya inay noqdaan musharaxiinta gala golaha deegaanka degmada Burco si ay ugu shaqeeyaan shacbiga muddada 5ta sano ah ee la dooranayo 31-ka May sanadkan aynu ku guda jirno ee 21. Kadib dhegeysiga warbixinta ama CV-ga musharaxiinta, waxaan u gudageli doonaa oo 5 daqiiqo siin doonaa musharaxiiba si uu xog kooban inooga siiyo qorshihiisa uu doonayo ama uu hanka ugu yeeshay inuu ka mid noqdo golaha deegaanka ee uu isku soo sharaxay. Kadib waxaan u gudageli doonaa su'aalo dhowra. Keliya hal su'aal baan saddexda musharax baan ugu weydiin doonaa. Kadibna waxaan u gudageli doonaa su'aalaha dadweynaha oo si cadliya, Ilaahay baa cadaaladda haya, aan u weydiin doono miisaanta iyo kuraasta sida hadba u fadhidaan. Waxaan sidoo kale barnaamijka qayb ka ah falcelinta dadweynaha ee doodda. Tusaale ahaan, inta dooddu socoto musharax baa jira ku cajab gelinaya. Adigu haddii aad halkan u timi inaad reer wax ku doorato, halkan waxaan u nimi inaan xulno oo sanadkan aynu nidhaahno Burco waa ka dhab xulashada xildhibaanadu, oo aynu xulanno xildhibaankiina qanciyo doodiisu. Haddii ay dhacdo inuu ku cajab geliyo musharaxani, waxaa jirta warqado goordhow laydiin qaybin doono oo ah falcelinta doodda ee musharaxiinta. Musharaxa aad adigu jeclaysato, doodiishana aad u bogto, ayaad siinaysaa haa. Labada musharaxee kalena warqadooda waad iska dhaafaysaa. Waad mahadsantihiin. Waxaan u gudageli doonaa CV-yada xildhibaanada insha Allahu tacaala. Marka hore kusoo dhowaada dooda. Waxaan ku bilaabayaa oo dhinacayga soo xiga musharax Farxaan Cilmi Caalin oo ku magac dheer Farxaan Jeesto. Farxaan waxa uu ku dhashay oo uu ku dhistay oo uu ku dhaqmay oo uu ku dhalay magaaladan aynu joogno ee Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waxbarashadiisii dhammaan geedigii waxbarasho waxa uu kusoo qaatay Burco, sida malcaamadii Qur-aanka oo aan ka noqday buu yidhi markii dambe macallin Qur-aan, maasha Allah. Dugsiga hoose dhexe waxa uu ka baxay Geeska Afrika ama Qarnil Ifriiqi hadba sida loo yaqaan. Waxaan ahaa buu yidhi kaabagalaha. Sidoo kale waxaan ka mid ahaa buu yidhi maamulka sare ee dugsiga sare ee Sheekh Bashiir Secondary School. Waxaan ka ahaa kaabagalaha, sidoo kalena waxaan ka mid ahaa maamulka sare ee dugsiga. Jaamacaddii Togdheer University waxaan ka mid ahaa maamulka sare ee faculty aan dhigan jiray. Wuxuu yidhi waxaan ka soo shaqeeyey ganacsiyo kala duwan oo ay kow ka tahay Haldoor Technology Company oo aan ka noqday cashier, marketing iyo collector. Wuxuu yidhi waxaan soo noqday agaasimaha waaxda qorshaynta ee dowladda hoose ee degmada Burco, oo halka uu Farxaan maanta u sharaxan yahay, xog badanna uu ka hayo. Waxa uu kasoo shaqeeyey dhinaca arrimaha bulshada. Waxaan kasoo shaqeeyey buu yidhi ururo kala duwan sida dalladda isku xidhka dugsiyada sare. Waxaan ka noqday agaasimo guud ururka wacyigelinta qaadka ee AKMO. Waxaan ka noqday guddoomiye naadiga akhriska iyo qoraalka ee Halkaraan. Waxaan noqday guddoomiyihii ugu horreeyey dhinaca sugaanta, soona saaray abwaano fara badan oo hadda caanka ah gobolka Togdheer iyo magaalada Burco ee aan musharaxa u hay. Dhinaca siyaasadda markii uu ku biiray waxa uu noqday xogayihii garabka dhallinyarada xisbulxaakimka talada dalka haya ee Kulmiye. Kaas waxa uu ahaa Farxaan Jeesto, musharaxa golaha deegaanka degmada Burco. Waxaan ku xigsiinayaa musharaxa ku xiga, Khaalid Xasan Xaaji Diiriye. Waxa uu ku dhashay degmada Burco oo uu hadda u tartamaya golaha deegaanka degmada Burco. Waxbarashadiisii dugsiga hoose dhexena waxaa kusoo qaatay dugsiga Sheekh Ibraahim oo ka mid ah dugsiyada ugu waaweyn ee dowladdu gacanta ku hayso. Dugsiga sare waxaa ku qaatay dugsiga ku yaala magaalada Birmingham ee dalka UK ee Joseph Chamberlain College. Shahaadada koowaad ee dibloomada waxa uu ka qaatay business management. Digriga waxa uu qaatay economic and social studies. Waxa uu sidoo kale qaatay politicska. Waxa uu aasaasay hay-addii TAF. Waxa uu qayb ka ahaa aasaasihii amaha aasaasihii xisbiga mucaaradka ah ee Wadani Qoryaale.
Ayuu hadda ka wadaa cisbitaal lagu xanaanayn doono ama lagu daryeeli doono dadka qaba xanuunka dhimirka, kaas oo loogu magacdaray Maandhaye. Waxa uu qayb ka ahaa islamarkaasna ka qayb qaatay dhismaha cisbitaalka lagu xanaanayo ama lagu daryeelo dadka qaba xanuunka dhimirka ee Maandhaye ee ku yaala magaalada Burco. Waxa uu qayb ka ahaa in dadka Burco si sahlan isaga gudbaan, isagoo ka mid ahaa shakhsiyaadka u istaagay in Burco hesho bridge labaad, kaas oo ahaa bridgeka Deero. Waxa uu qayb ka ahaa dibudhiskii qalcadda riyada reer Togdheer, Alamsey Stadium, oo uu si dhalinyarada gobolka Togdheer u hesho garoon ay ku ciyaarto. Khaalid waxa uu ka mid ahaa dhalinyaradii ku nooleyd qurbaha ee qaybta ka ahaa dhismaha garoonka Alamsey in mar labaad dhalinyarada ku ciyaarto. Mahadsanid, Khaalid. Tartamaha ama musharaxa saddexaad ee madasha caawa ku sugan waa Mustafe Maxamed Muuse oo ku magac dheer Mustafe Calas. Waxa uu dugsigii hoose kusoo qaatay dugsiga Qulumbe, dugsiga dhexena waxa uu ku qaatay dugsiga Qarnil Ifriiqi, halka dugsiga sarena uu kusoo baxay dugsiga sare ee Dayaxa. Waxa uu qaatay shahaadada koobaad ee digriiga public health oo uu ka qaatay jaamacadda New Generation. Shahaadada labaad waxa uu ka qaatay ama uu qaatay cilmiga human resource management and leadership oo uu ka qaatay jaamacadda New Generation University. Marka uu dhammeeyey waxbarashadiisa, waxa uu noqday macallin jaamacadaha Burco lecture ka jeediya ama bara sare oo qayb ka ah waxbarashada jaamacadaha sare ee ku yaala gobolka Togdheer. Waxa uu aasaasay ama aasaasay iyo haga ka noqday xarun carbineed oo Burco ku taalla, taas oo dhalinyarada shaqo abuur loogu sameeyo, laguna magacaabo Imra Trading and Research Center. Mahadsanid, Mustafa. Sababta keentay inaan CV-yada akhrina waxay tahay inaan musharax kasta siino 5 daqiiqo oo inoogu soo gudbiyo xogtiisa ama qorshaha uu ka damacsan yahay Burcada aan aniga iyo adiguba rabno. Waxaan mar labaad intaanan musharaxiinta siin mahadcelin mar iyo lababahba siinayaa tababaraheenna caalamiga ah oo laba jeer ku guulaystay tababaraha adduunka ugu wanaagsan dhinaca orodada, Jaamac Maxamuud Aadan Karaaciin, oo isagoo aan Burco dhaqaale ka doonayn raba meelay dadku ku soo baxaan, Burcona la tartanto magaalooyinka dhigeeda. Mahadsanid, Jaamac. Waxaan sidoo kale u mahadcelinaynaa shirkadda Future Brothers Production oo iyadu si iskeeda barnaamijkan qayb uga ah si Burco u hesho musharaxiin. Mahadsanid. Waxaan u mahad celinaynaa Mubaarak Mario oo intii barnaamijku socdayba duubistiisa, qaabeyntiisa, qurxintiisa, sawiradiisa iyo farsamayntiisaba ku howlanaa. Waxaan u mahad celinaynaa dhalinyarada dhinaca sameecadaha ama DJ Quule iyo Burco Professional Studio. Aan leenahay waad mahadsantihiin. Maamulka sare ee telefishinada Saab iyo Sahan waxay garteen in barnaamijkan bulshada gobolka Togdheer ay ku tabarucaan si ay u helaan xildhibaano la dhegaysan karo, codkooda lagu dooran karo, xildhibaano qabaa'il ka madax bannaan oo Burco dadkeeda cod weydiisanaya, iyagoo ku ololeynaya mid walba waxa uu soo ahaa. Waan u mahad celinaynaa qof kasta oo barnaamijkan qayb ka ah. Barnaamijka ayaan si toosa u gudagelaynaa. Waxaan ku horraysiinayaa Farxaan Jeesto. Waxa uu ka mid yahay musharaxiinta u tartamaya golaha deegaanka degmada Burco. Musharaxa ayaan soo dhaweynayaa. Waxaan siinayaa 5 daqiiqo. 5ta minid markay dhammaatana waxay u wareegaysaa musharaxa xiga. Waan soo dhaweynayaa.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وبعد. Kulley mahad celin badan ma jirto waqtigoo kooban awgeed. Waxaan u mahad celinayaa akhyaartan qiimaha, qaayaha iyo qadarinta leh oo runtii daraadda iyo halkan u fadhiya waqtigoodii noo soo horay, iyo waxaan u mahad celinayaa mulkiilaha hoteelka iyo cid kasta oo ka qayb qaadatay iyo tiifiyadaba. Intaa kadib, waxaan ahay musharax u sharaxan degmada Burco. Runtii qorashayaasha aan ugu talagalnay degmada Burco way fara badan yihiin oo runtii halkan kuma soo koobi karno. Qorshuhuna kuma xidhnaan doono keliya inaanu fulin noqono, laakiin annagoo fulinahayn in lagulana xisaabtamo, lana la socdo oo dee hawsheedii halkaa lagala socdo. Anigu waxaan ugu talagalay qorshe ahaan sanadka koowaad marka saa loo soo galo ee aan waxbaba la bilaabin in horta la sameeyo nidaam cashuurta dowladda lagu ururinayo oo aanay ku baaqanaynin, kaas oo noqonaya database. Qodobkaa waxaan ugu talagalay inuu noqdo databaseka. Waxaan qorshe ahaan markaan sii faahfaahinaya uu noqonayaa in guryaha dowladda, guryaha ku yaala gobolka degmada markaynu eegayno gudaheeda oo dhan, diiwaangelintooda oo dhan la wada helo, annagoo fudaydin uga dhigayna weliba 50% haddii kirooyin hore lagu lahaa oo ay in badan cashuurta ay ku baaqatay 50% laga daynayo. Nidaamka aanu ka duulayna maaha sanadka ugu horeeya in lacag la helo, Laakiin waa in la helaa xog dhammaystiran oo guryaha ku yaalla degmada oo dhan si loo wada helo, oo database-ka laga wada helo lambarka iyo mulkiyadda lambarkeeda iyo goobta uu ku yaalla intaba la iswaafajiyo. Qodobka labaad, diiwaangelinta liisamada meheradaha ku yaalla ee degmada, oo iyadana aan ugu talagalnay in iyagana xog dhammaystiran laga helo. Sanadkaana weliba aanu fududayn u samaynayno si liisan kasta oo meheradeed loo helo, 50% laga daynayo kii laba lagu lahaa iyo kii kaleba, si ujeedku uu noqdo in ay soo wada galaan waxa meherad ku yaalla degmada ee database-ka. Qodobka saddexaad, diiwaan ka saddexaad, ka afraad waxa weeye samaynta, iyadana waxaan ugu talagalnay inaanu samayno, iyadoon dowladda hoose hore u lahayn, la taliyayaal dhaqaale oo ka madax bannaan guddidan golaha deegaanka loo dooran doono, oo xeel dheer u leh dhaqaalaha, oo meel kasta oo looga baahdo runtii iyagu ka baaraandegi kara oo hawshaa geli kara. Waa isla sanadkii ugu horreeyey. Sidoo kale waxaan ugu talagalnay inaanu samayno, raalli hada, qodobka kale, samayn sanduuq talabixineed oo dowladda hoose wixii tala ah ee ay dadweynuhu hayaan ay kusoo hagaajiyaan, inaanu isagana samayno, waa isla sanadkaasuun. Samaynta isaguna dib u eegista mushaharka shaqaalaha, oo haddii ay u baahan yihiin iyaguna reform in loo sameeyo. Iyo sidoo kale qodobka kale ee nadaafadda haddaynu soo gudagallo, ee nadaafadda waxaan ugu talagalnay in la sameeyo iska rogooyin dusha ka qufulan, oo runtii iska rogadu marka ay qashinka sii sido aanay ka qubanin oo daboolan oo qashinkeedu aanay muuqanayn. Sidoo kale inaanu sameyno guri kasta oo magaalada ku yaala, waynu dareemi karnaa, hortiisa ayuu ku qubaa qashinka, hortiisa ayuu uska ku qubaa, inaanu isagana hirgelino guri kasta in amar lagu siiyo inuu bulaacad hortiisa ku samaysto oo qashinka uu qubayo guriga uu hortiisa ku shubi doono. Sidoo kale waxaan ugu talagalnay, marka la doonayo bilicda iyo nadaafaddu way isku xidhan yihiin. Guryaha hortooda waxaa la dhigaa dhagaxaan, gaadiidka iyo ciddii kasta ee maraysaana ay runtii halis ugu jirto, bilicda magaaladana wuxuu dhimaya. Taana inaanu guri doono, guri kastana ganaax lagaga qaadi doono. Marka hore wacyigelin la siiyo, wacyigelintaasi markay muddo socoto ciddii kaa dhaga adeegtana lagu samayn doono ganaax, oo runtii dee ganaaxaasna uu noqon doono si aanu dib ugu soo noqonin. Sidoo kale waxaanu isagana samayn doonaa horumarin. Sidoo kale isna waxaa ku jira horumarinta qaybta hygiene-ta, oon iyadana doonayna inuu awoodda saarno, waayo waynu dareemi karaynaa meherado alaabo dhacay yeelaan way jiraan, hudheelo agabka ay wax ku karinayaan iyo qaabka ay wax u isticmaalayaan. Sidoo kale weliba hudheelada levelka B-da oo kale, waxyaabaha aad dareemi karayso, cidda mudalabka ee wax kuu sida wuxuu aaminsan yahay dharka lagu qaadayaa inay noqdaan dhar uskaga oo kuwiisa nadiiftaa uu soo dhiganaya. Taasoo kalena inaan dabagal ku samayno oo dad hygiene oo u carbisan aan u samayno.
Waxaan u gudbayaa musharax Mustafe Maxamed.
Bismillahi raxmaani raxiim. Mahadda maanta Ilaahay baa leh. Mudnaana waxaa cid kasta oo hawshan agaasimkeeda kaalin ka geysatay. Magacaygu waa Mustafa Maxamed Muuse. Sida la sheegay, haddaan u gudbo hawsha aan u socdo, runtii anigu Burcaan ku barbaaray, howlahayga nololeed oo dhan dhamaystirkooda ku qaatay. Waxaan anigu ahay xog ku dirir qofka, qofba waxbuu kusoo howlgalaa. Runtii sidii doodahayga hore ka muuqatay, Burco waayaheeda nololeed dee anigaa ku nooloo warkeeda waan qabaa, haddana inay xogtu ay ku xigtaa waa muhiim. 3dii sano u dambeeyey anigu si dhow dowladda hoose iyo shaqooyinkooda lala socday, xoogaalnimada iyo xogahan raadinaya waxyaabaha iga soo baxay waxaa ka mid ah miisaaniyadda iyo soo bixilaanteeda iyo waxyaabaha ka ansaxayntay 3dii sano u dambeeyey. Tusaale ahaan, xogo ay faafiyeen ama ay ka shaqeeyeen oo aan xiganayo oo jaamacadda Burco tusaale ahaan diyaarisay, ila dakhliyeedyada magaalada percentageyada ka soo baxa, sidoo kale dakhliga soo gala halka uu ku kala baxo iyo percentageyada kala duwan uu ku baxo. Runtii anigoo ixtiraamaya xeerka gobollada iyo degmooyinka, Sidoo kale ah u tartamaya dirane bulsho inaan noqdo. Hamigaygu ugu weyna uu yahay inaan xog iyo awooddeyda iyo aqoontayda aan ku biiriyo 13-ka xubnood ee soo bixi doona. Runtiina aada ugu soo tafaxaytay in aan qorshayaasha aan wado, insha Allahu tacaala, xilliga fulinta la gaadho, ay xilligeeda gaadho, inaan insha Allahu tacaala marka hore aan kaga qayb galo. Sida caadiga ah, saddex shaqo baa anagana looga doonayaa: waa maamul iyo maarayn. Wixii maamulkaa ka qalloocday inaan toosino oo qorshayaasheedii aan ku toosinaynay iyo kalsoonidii aan soo celino. Horumarinta dhulka oo sektarka labaad ah aanu u qaabilsannahay shaqada degmada, annaga oo ciddii nagala shaqaynaysa ee wasaaradda howlaha guud runtii iyadana la kaashanayna. Marka dhulka laga hadlayo, dhammaan bilicdii oo dhan baa soo gelaysa, iyo hadday nadaafad tahay, hadday la iftiin tahay, hadday biyihii tahay, dhammaantood. Sidoo kale kala xadaynta aagaga dhuleed ee degmadani ay leedahay ee la qorshayn doono, annagoo mar walba ciddii nalala insha Allahu tacaala kala qayb qaadan doona. Kafaynta adeegyada deegaankan ama dadka degmada degan oo ay kow ka tahay kor u qaadida baahiyaha asaasiga ah ee nololeed. Saddexdaa shaqo waxaan ahayn runtii oo aadna looga baahanya ma jirto. Prioritiska shaqooyinka aan siin doono, daraasad kasta oo aan xiganayo, xogo kasta oo aan ururiyey, qorshayaasha aan dhisay, markaan meesha tagno qiimeyn baa ugu horeysa. Qiimeyntaas waxa aan ku howlgeli doono, iyadoo dejisan tahay framework iyo maxaa la dhahaa horumarinta degmada. Aniga waxa priority ah waxa kala kalsooni baxay oo aa ogtihiin cashuurtu ay usoo xiran weyday oo aa idinku markhaatiiga tihiin shacabkii iyo dowladdii hoose ama dadkii dakhligan loo geynayay. Aniga priority waxay ahayn dadka la soo celiyo kalsoonidoodii, inaan dadka iyo dadka diranayaasha ay isku kalsoonaadaan, iyadoo loo marayo dariiqada kale ah in wixii laga qaaday ay arkaan oo ay la kulmaan wixii lagu qabanayay, dhammaan kaabayaashii asaasiga ahaa iyo bilicdii dhuleed noocay doontaba ha ahaatee ay muuqato. Sidoo kale iyada oo cashuur bixiyaashu marka ay kalsooni rasmi ah heli doonaan, iyaga laftoodana kalsoonidii la soo celinayo. Waxaa laba ay ah in la xoojiyo oo la barbar wado marka aan meeshaa tagno qiimeynta waxa ka soo baxa in dadka ka shaqeynaya ee hawlwadeennada ah in iyagana kor loo qaado aqoontooda iyo xirfadooda. Waxa laba i ah dhammaystirka dakhli kasta oo baaqda, noocuu doonaba ha ahaadee, waayo dakhli la'aan waxba ma hagaagayaan. Waxa quruxda badan inaan ka fikirin nama gaadhayo. Farxaan waan kula socdaa in wax ICT la sameeyo oo ah in la helo oo la ogaado dhammaan hantideenna maguurtada ah iyo cashuuraheena liisamadooda. Xoojinta ila dhaqaaleedii hore sida dowladda, sida saylada oo kale, waayo waxaad ku xisaabtamaysaa mar walba ila dhaqaaleedyadii hore say yihiin. Marka in duruufaha ay ku sugan yihiin wax laga bedelo, iyadoo priority ay kala leeyihiin umuruhu. Waxaa aniga aad iyo aad go'aankayga iyo fulinteedaba iga go-an insha Allahu tacaala in magaaladu ay rams ama astaan ay yeelato lagu xasuusto oo lagu garto oo ay magaalooyin kale kaga duwaato. Marka Google Mapka laga eegayo aanay soo bixin meheradaha magaalada ku yaala. Curinta ila dhaqaaleedyo hor leh. Tusaale ahaan, magaalo marka la joogo aagagba, sida caadiga ah magaalooyinku aagagba yeeshaan. Magaalo ma noqonayso magaalo aan aagag lahayn. Magaalo kasta toddoba aag bay badanaa leedahay. Imika minute, sorry, afar shan aag oo laba aanay xoogeyn, aaggii bulshada iyo aaggii horumarta dhaqaalaha, iyo magaaladeena laba aag oo ka maqan oo ah aaggii kaydinta iyo wax soo saarka iyo aaggii cagaarnaana. Insha Allahu tacaala haddii aan xubin noqdo iyo go-aanka marka aan xubin noqdo iyo dadaalkeeda aan u geli doono fulin, insha Allahu tacaala iyagana waan soo kordhin doonaa haddii lahayd.
Waxaan u gudbi doonaa saddexaad, Khaalid Xasan Xaaji Diiriye.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baad mahadsantahay, Sakariya Sudeysi. Waxaan ku faraxsanahay inaan hortiina imaado caawa. Dhammaantiin dadweynaha halkan fadhiya, Jaamac macalinka weyn waan mahad celinaya, isaguna barnaamijkiinoo qabanqaabiyey. Kolley waqtiguna waa kooban yahay. Mar labaad aad baan idiin salaamayaa. Ballanqaadadaydan halkan ka samaynayo, anigoo ah musharax golo deegaan yaanoo ah musharaxa magaalada Burco, Maayarka magaalada Burco ayaan ballanqaadkaa ku samaynayaa. Kolle wey ballanqaadku way kala fudud yihiin, adigoo fulinta ka mid ah iyo adigoo xubin golo deegaan ah. Marka maadaama rag kaloo 10 baacaasay maayar yidhaahdeen, waxbay diidin maayaan anoo hogaamiyaha aqlabiyadda degmada Burco inaan idhaahdo musharaxa maayarka degmada Burco. Waxaan ballan qaadayaa anigu hagaajinta maamulka dowladda hoose inaan kor u qaado, kor u qaadista kaabayaasha dhaqaalaha ee degmadeena Burco oo ay kow ka tahay horumarinta sayladda Burco, suuqyo cusub oo magaalada, horumarinta saribadii iyo hangaradii magaalada si dakhliga magaalada aan kor ugu qaado. Waxaan samayn doonaa horumarinta arrimaha bulshada oo ka kow yahay caafimaadku. Waxaan abuuri doonaa, aan abaabuli doonaa dhaqaale iyo aqooneed caafimaadka degmada Burco hore loogu marinayo, ay kow ka yahay dhakhtarka weyn, aasaasida goobo caafimaad oo cusub ayaan kor u qaadi doonaa. Waxaan ballan qaaday iyagana inaan abaabulo aqoon waxbarasho oo tayeysan oo degmada Burco ay hesho, aqoontaas oo aan kow ka ah dhallinyaradii gobolkan Burco oo ka niyad jabtay waxbarashadii gobolkan inaan dib u soo celiyo. Dhallinyaradii gobolkan oo dhammaantood aaminay jaamacadaha Hargeysa iyo Boorame, laakiin aan ogeyn marka research la sameeyo in jaamacadda magaalada Burco ka tayo badan tahay jaamacadaha kale. Waxaan abaabuli doonaa aqoon cilmiyeed ku saabsan jaamacadaha oo lagu tartamayo si aan ugu negeeyo dhallinyarada degmada Burco inay wax ka bartaan jaamacadaha halkan ee magaalada Burco. Waxaan samayn doonaa maamul daadejin degmada Burco afarta waaxood. Waxaan dhisi doonaa dowlado hoose oo afarta waaxood ee magaalada, oo qof kastaaba uu waaxda uu degan yahay uu ka helo adeegii dowladda hoose oo dhammaystiran, halkuu ka iman lahaa dowladda hoose oo keliya oo hadda inoo shaqaysa. Waxaan samayn doonaa, aan hormarin doonaa jidadka magaalada, kuwa burbursan baan dib u dhisi doonaa, jidad cusubna waxaan ayaan samayn doonaa haddii Allo ka dhigo, si jidadkaasi inay noogu badbaadaan oo ay magaaladu hesho jidad qurux badan oo wanaagsan. Waxaan samayn doonaa biyo mareenno casriya oo fara badan oo badbaadiyo waddada, badbaadiyo bilicda, badbaadiyo fayadhowrka degmadeennan. Waxaan kor u qaadi doonaa bilicda degmada Burco oo aan horumarin doonaa. Waxaan samayn doonaa lighting ama light magaalada wada iftiimiya. Waxaan samayn doonaa dhirayn magaalada oon gaadha gaadha si ay bilicda magaaladu kor ugu soo qaadanto. Waxaan samayn doonaa nadaafadda oo aan joogtayn doono sidan mid ka wanaagsan hadda. Waxaan hirgelin doonaa oo aan noolayn doonaa wadaniyadda ta Somaliland iyo ta burcawiisiisamka magaaladu siday u yeelato, dadku aaminaan oo reer Burco burcawiisam baan ku abuuri doonaa oo wadaniyada iskuullada lagu dhigtay noqon doontaa. Waxaan ku soo hagi doonaa qurbajooga iyo diyaasbarada magaalada Burco oo ka niyad jabsan. Waxaan doonayaa inaan aasaaso magaaladu meelaha wanaagsan ee dadka soo jiidashada leh. Waxaan hirgelin doonaa tiyatarka weyn ee magaaladu ay yeelato. Waxaan hirgelin doonaa goobo dabaale, dabaasha lagu dadku ku dabaashaan oo dowladda hoose yeelato. Waxaan hirgelin doonaa library weyn oo ay magaaladu yeelato oo madxafka wax lagu akhristo haddii Allu ka dhigo. Waxaan hirgelin doonaa public spaces, meelaha lagu nastay ee beeraha abaaga, si aan ugu soo hago qurbajooga iyo dadka kale si ay magaalada u yimaadaan. Waxaan dardargelin doonaa ganacsatada investment garaysa ee ka shaqaysa bilicda magaalada, sida Isha Burco, macalinka Jackaraaciin oo kale iyo kuwa kale soo socda ee magaalaynta magaalada dabada haya ayaan dhiiri gelin doonaa, hiil iyo hooba isla garab taagi doonaa wax kastay u baahdaan. Waxaan kor u qaadi doonaa ciyaaraha degmada Burco. Waxaan dhisi doonaa garoomo casriya. Waxaan kor u qaadi doonaa ciyaaraha hadda taagan. Kolley magaaladu waxay leedahay laba garoon oo keliya oo kubadda cagta ah. Waxaan aasaasi doonaa inaan dhiso garoomada baasitka oo aanay magaaladu lahayn. Waxaan dhisi doonaa kuwa volleyballka iyo kuwa tenniska. Marka aad iyo aad baa umahadsan. Miyay ka dhamaatay? Waaye, aad baa umahadsantihi.
Waa tahay saaxiibayaal, waxaan filaya inaan wada dhegeysanay xog waranka xildhibaanada ama musharaxiinta aan yidhaahday waan u saadaaliyey inay soo baxaane xog warankooda ku saabsan qorshayaasha magaalada Burco. Waxaa jira marka laga hadlayo magaalada Burco bilicdeeda, qof kastaaba waxa uu xog ku hayaa in bilicdii ay ku fadhiyaan 70% dukaamo iyo hooyooyin danyara oo u adeegaya ubadkoodii. Saas laajigeed bilicda magaalada si aad u samaysaan, ma waxaad u burburin doontaan oo aad u baabiin doontaan bilicda si loo helo dukaamada iyo guud ahaan wax kasta oo maadaamaba waratadu, dadkan waratada ay ku shaqaysanayaan laamiga dhexdiisii, hooyooyinkaas sideeba se ula macaamili doontaan maadaamaba yihiin iyagu cashuur bixiyayaasha dhayliga ah ee ay leeyihiin reer Burco?
Waad mahadsantihiin.
Waa su-aal aada u fiican. Kolley aniga qorshe ahaan waxaa iga yaala, marka la doonayo bilicda jiingadahana la doonayo in laga hor qaado, magaaladu waxay leedahay hangar aada u weyn, inaad aragteen mooyaan, hudheedhka lagu hor iibiyo. Hangarkaa waxaan ugu talagalay in la googooyo oo loo sameeyo isbeysyo wadooyina oo labadii ilaa 4-tii mitir baa la mari karo. Waayo, waxyaabaha lagaga soo cawdo hangarka waxaa ka mid ah qofka bartamihiisa dega inuu aaminsan yahay ka xagga ugu horeeya dega inuu kaasuna arsaaqadii qaatay. Sidaa darteed qof waliba waddo laga soo galo inuu yeesho. Markaa dadkan la duminayo ee la doonaya in laga saaro oo bilicdii magaalada kor loogu qaado, inaan u nidaamino hangarkaa weyn, sidoo kale inaan u samayno suuqyo xor ah oo weliba kirada laga qaadayaa ay ka yar tahay kirooyinkii kale. Qorshahayga oo kale waxaa kusii jira dadka danyartaa inay dowladdu danta guud ee dhulka ay leedahay inay ka dhisto guryo dan guuda, islamarkaana dadka danyartaa kira yar oo lacag oo jaban lagaga kirayo, si loo nidaamiyo oo loo xakameeyo kiradan kor usii kacaysa. Mar walbana danta guud ay dowladda hoose badiso dhiska guryaha, si iyadana dakhli uu uga soo galo, dadkana cashuur kiradan kor uga sii kacaysa ay uga yaraato. Markaa kulle qorshe ahaan qorshaha bilicda waxaan ugu talagalay in hangarka iyo wixii kale lamida aan dadkaana cidlo la dhigin, si ay xeedhana xeedho u noqoto, ilkana ay u nabadgalaan. Waayo hooyooyinka dakhli baa ka soo gala, waxay qaataana way yar tahay. Nidaamkan database-ka aan ugu talagalay, waxaan ugu talagalay haddii sidii loogu talagalay loo isticmaalo in 1000-ka shilin ee hooyada laga qaadaya lagaga maarmo. Hooyaa koriyon bay wax ku iibinaysaa, waxaa laga yaabaa saakaba inaanay koob shaaha ka cabin, 1000 baa laga rabaa. Saasoo kale si taasi meesha ay uga baxdo, in la hirgeliyo nidaamka cashuuraha heerka levelka A iyo B, oo runtii liisamada iyo ardiyadu sidii loogu talagalay ay usoo xaroodaan, database-kana loo isticmaalo sida wakaaladda biyaha iyo ay u isticmaalaan shirkadda leerhka oo kale, aanay dowladda hoose wax ka baaqanayaa jirin, si hooyadaasina ay uga badbaado 1000-ka shilin ee subax walba laga qaadayo. Saasaan ugu talagalay.
Aniga waxay ii qorshaysan saan ula dhaqmo hooyooyinka Somador suuqa yaalla. Horta hooyooyinka suuqa yaalla waxaa mudnaanta koowaad ayay barnaamijkayga kaga jiraan. Horta suuqaa sariibadda iyo hangarkaas yaallaan kuma haystaan adeegii suuliyo iyo meelaha ay magaranaysa ku weysaystaan ama ku maydhaan oo kale. Priority waxqabadkaygay ka mid tahay inaan u sameeyo horta adeegyadaas oo ay sariibaddu hesho meel weliba dumarku hooyooyinkaasi suuliyo u gaara oo secure oo safe oo clean, because 12 saacadood bay joogaan, suuliyo wanaagsanna kuma yaalaan. Marka horta adeegga waan u samayn doonaa. Waxaa ka horeynaysa taa qorshe inta aanan tallaabada qaadin cad oo ayaanu samayn doonaa oo aan saameyn ku yeelan doonin meheradaha. Qof kasta oo meeshaa ku ganacsado meherad haysta, qoys buu ku tiirsan yahay reer Burcaa. Qoyskaasi dakhligiisu inuu go'o ama aanu jiidnana diyaar anigu uma yihi, marlayba uma yihi. Qoys kasta oo ku nool magaaladan ama qof ka shaqaysto dakhligiisa inaan kor u qaado ayaan u ordayaa, qolana inaan dakhligooda hoos u dhigo uma ordayo. Marka waxaan samayn doonaa qorshe ayaguna ku badbaadaan, meherado bilicda soo saara ama aanu u yaryarayno ama aanu dhinac isugu duunaya, inaanu qorshe iyo cad ka samayno, dadkaana si wanaagsan u habayno, suuqa bilicda say usoo noqoto si wanaagsan ugu habayno. Laakiin marnaba qorshe ay kuma jirto inaan cidna burburiyo ama meherad burburiyo. Aad baa mahadsantihi.
Aniga kow waxay ahaa in horta bulshada kalsoonida la soo celiyo. Qodobka labaad waxa weeye dakhli. Waxaa ogtihiin oo xaqiiqa dadka halkaa joogay, halkaa fadhiya, inay hadday meelay halkan kaga maarmaan ay helayaan inay tegi lahaayeen. Sidoo kale duruufaha guriga ka soo saaray haddii ay helayaan waxay kaga baaqdaan inay guriga joogi lahaayeen. Markaan xaqiiqada ka wada hadlayno, qorshahayga koowaad waxa ah inaan dakhli horta helo. Markaan dakhligaa helo ee dakhliga baaqda iyo wixii dhaqaaleeda hor kaleha insha Allahu tacaala curin doono ee aan waxba lagu burburinaynin ka soo baxa, inaan suuqyo ku habboon, munaasib ku ah inaan u abuuro. Laakiin burburintooda waxaa ka horeysa halkii la geyn lahaa marka horeysa. Marka inta halkii la geyn lahaa la diyaarinayo, adduunkoodii la diyaarinayo, anigu inaan bulshadaas danyarta ah ee weliba cashuur bixiyaasha ah ee duruufaha noocaasa ku jira aan farageliyo qorshahayga koowaad ma aha. Laakiin qorshahayga koowaad waxa weeye u diyaarinta halkii ku habboonayd in la helo. Way jiraan Iminka meelo yar oo aan badnayn, tusaale ahaan hangarka suuqa ee dahabka lagu iibin jiray, qof waliba wuu yaqaanaa, wax allaale iyo wuxuu qabtaa ma jiro, laakiin ma qaadayo. Xaqiiqda marka laga hadlayo, ma qaadayo dadka dariiqyada fadhiya aynu ognahay. Marka waxaa iga priority one ah in wixii wax loogu samayn lahaa aan diyaariyo marka hore.
Waa mahadsan yihiin musharaxiinta horteena fadhiya, mid kastaaba qorshihiisa dhinaca bilicda iyo weliba sidoo kale qorshayaasha kale ee uu la tegayo dowladda hoose.
Saddex baad iminka noogu ballan qaadaysaa, waxaasaanu qabanana, waxaasaanu qabanana. Waxaa ka horeysa, marka ugu horeysa, ragga soo baxa way soo baxeen, laakiin waa inay ku soo baxaan wax la yidhaaho inay Burco wax u taraan. Oo mata example waan idin siinayaa, jaamacadda Burco waxaanu ku bilownay meesha yare ee halkan guddiga daaq. Marka halkaa laba maqsin baanu la siiyey, halkaasaanu ka bilownay. Jaamacaddaa weynna waad aragteen imika 15 sannadood bay dhisnayd, waa ta dhisan, si wacan u dhisan, shilina kamaanan qaadan. Waxaan aaminsanahay oo weligay shilin kamaanan qaadan odhan waa dee waxaan u wadnaa Burcaanu doonaa inaanu soo saarno ardaydeedii iyo inay cilmi heshaa. Waxay ku timina in yarun baan jeedinayaa, raalli iga ahaada. Waxaanu waxaasoo dhan u samaynay reer Booramaa noo yimi, waa guddiga, waxaa leeyahay waa qolada jaamacadda Boorama. Waxay yidhahaan waxaan idiin ballan qaadinaa 10 koorso, inaan 10 manxadood baanu idin siinaa scholarship. Marka waanu idin siinaa, waxaan leeyahay scholarship. Ninka dee yimiyey ee sidaa u jawaabay waa maayirkii magaalada markaa, Maxamed Xuseen Aadan. Wuxuu yidhi aadna siisee, waad mahadsantihiin. Wuxuu yidhi ma nagu daraysaan hurdadii iyo cuntadii, ma nagu daraysaan? Maya bay yidhaaheen, adeer annagaa dhisan doonay, raalli ahow. Halkaasaanu dagaalka ka gallay inaanu jaamacaddii Burco dhisno, waana ku guulaysanay. Waanaad aragtaan jaamacaddii Burco heerkay marayso. Afarta jaamacadood ee waaweyn ee imika matalan loo haysto Somaliland oo dhan waa Burco iyo Hargeysa, Boorama iyo Edna Aadan. Afartaasaa soo baxay, cid kale ma geli karto, laakiin way ka baran karaan. Bridgekii baanu dhisnay, isagana guul baanu ku gaarnay. Yurub iyo meel walba waa marro, lacagtii waa soo guray. Waxaanu ku xogsiinay oo labaad Mandhaye, meeshii Mandhaye guul baa laga gaadhay. Kii afraadna waxaanu islahayn waddada Hargeysa iyo Burco, taana waanu dhammaynay markaanu meelaha marinay oo caratuurkii iyo wax walba qalabkii keennay. Iminka waxaa soconaya, haddaad reer Burcow dhiig leedihiin, waxaa soconaya airportkii baynu doonayna inuu dhisno oon gacanta ku wadna. Airportka Burco 14 milyan baa lagu estimate gareeyey oo niman Xabashiya ay ku estimate gareysay. 14-kaa milyan waar 500,000 waa idinka faane ay yidhahaan reer Burco waanu badannahay. Haddaad $14 bixisaan qofkiiba, gabadhii inankii u bixiyo, waa inoo dhismaya. Dowladduna waxba ka dooni mayno. Gabadhii igu horreysay gabdhaha dee dhiig lehe $1000 bay dhigtay, ay tiri kaasaa igu horreeya. Marka waxa weeye haddaad sidaa aad ku wanaysaan guul waad ina gaarsiinaysaa, Burcana waynu gaarsiin karnaa, meeshaynu doono waa gaarsiin karnaa. Marka waxaan idinka codsanaynaa inta marka hore markaad intaydan halkaa tegin waarisdoorta oo insha Allah kuwa ka dhaca waa inay guddiga horumarinta noqdaan. Hadday dee belakii horeba bilaash ay lacag doonayeen, bilaashkaa ha ku shaqeeyeen. Annagoo bilaash baan ku shaqayn jiray, annagoo shaqayn meel ka shaqayn, haddana dagaal baan ku jiray. England baan Imaaraadka waan qabanay, meel walba waa lasoo guray lacagta. Iminkana waxaan idinka codsanayaa waar marka hore meel isu soo taaga. Sanadka ugu horeeyana waxaanu jecelnahay inaad bilaash ku shaqaysaan oo lacagta airportka ku darsataan. Saasaan idinka codsanaa, guul baynu ka gaadhinaa. Waan bixiyey, raalli ahaada.
Waxaan u gudbaynaa dhinaca dadweynaha, aragti ka duwan ama ay su'aal ka weydiinayaan musharaxiintu hadday jirto.
Magacaygu waa Injineer Farxaan Maxamed Ibraahim. Waxaan ka tirsanahay bahda waxbarashada ee gobolka ama degmada. Waxaan weydiinayaa marka hore su'aal guud baan weydiinayaa saddexda xildhibaanba.
Saddexda xildhibaan baad su'aal ku weydiinaysaa, injineer?
Haa. Su-aashaan weydiinaya waxa weeyaan, waxaynu ogsoonnahay sida xildhibaanada badankooda ay ka dhawaajiyeen inay dhisayaan goobo dadka u gaara ama dadweynuhu ay leeyihiin. Tusaale ahaan goobihii dabaasha oo xildhibaanada qaar ka dhawaajiyeen, goobihii dadweynuhu ku nasanayeen, wadooyinkii, meelo badan bay taabteen.
Maxaa idinka qorshaysan dadka da'yarta ah ee maanta jaamacadaha gobolku soo saarayaan ee injineeriska ah?
Safka hore maadaama qofka qaatay, waxaan ka qaadanayaa ninka koorka buluuga xagga dambe fadhiya siinaya.
Anigoo ah Cabdiraxmaan Axmed Maxamuud, waxaan doonayaa inaan su-aal kobana weydiiyo xildhibaanada. Waxaynu ognahay in qashinka magaalada laga qaado ee dowladdu qaadee ku qaado baabuurta in hal waddo la mariyo oo waddada Oodweyne ah oo xagga nagaga imanaya, daadkuna naga imanaya, bulaacadii laga qaadayay hudheelada iyo cuntada laga qaadayba halkaasaa lagu shubaa, biyuna dib bay soo qaadayaan. Qodobka kale aan doonayaan iyagana weydiiyo aan raacinaya raacsan haddii laga ogolaado waxa weeyaan bal mooska magaalada ku wareegsan ee maalin walba soo jabaya ee dhibaatada weyn lagu hayo ee magaalada dhaaftay, bal taana waxa uga meel yaala xildhibaanada.
Magacaygu waa Muna. Su-aal guud baan doonayaa inaan idin weydiiyo oo weli qofna aanu xitaa soo hadal qaadin. Su-aashaas waxay noqonaysaa, waddankeena marka la eego ama goobaha ganacsiga waxaa ku badan waxyaabihii expireska ahaa ee dhacay. Maadaama roolkii dowladdii hoose waxaan ka saari lahayd meeshana aanu jirin, qorshaha ma idinku jiraa inaad waxyaabihii expireska ahaa waddanka ka hortagtaan? Iminka saan arko ballanqaadyadiina wuu fara badan yahay. Ma jiro qof yidhi markaan horta meeshii tago marxaladdii aan eego ayaan ballanqaadkayga idiin sheeganaya, laakiin iminkaad noo sii sheegteen. Hadhow markaad meeshii tagtaan, aad environment kala tagtaan oo wixiina inii suuroobi karin, mana soo hor fadhiisanaysaan, mana odhanaysaan qorshahay oonu rumayn kari weyne?
Lixdii su-aaloodba malaha wuu qortay musharax Farxaan Cilmi Caalin oo ku magac dheer Farxaan Jesto. Soo dhow.
Farxaan wuxuu inoo sheegay maxaa idinka qorshaysan ardayda ka baxda jaamacadaha, haddaad dowladihii hoose tihiin, dadka joogaana ay weliba dad IT yihiin, haddii iyaga laftooda aad bedelaysaanna maxaad u haysaan? Runtii kolley anugu qodob ahaan waxaa iiga qorshaysan ardayda jaamacadaha horta marka DDF-ka la sameynayo, District Development Framework, waxa weeye qorshaha ay dowladda hoose ku shaqayso. Qorshahaas waxaa loo maraa tuulo tuulo, waxaa loo maraa degmada. Wuxuu socdaa 3 bilood, wuxuu bilaabmaa bisha koobaad isagoo daraafa ilaa bisha saddexaad buu socdaa. Dadkaan u isticmaali doono qorshaha dadka researchka kusoo samayn doona, runtii qorshaha DDF-ka laga samayn doonaa waxay noqon doonaan ardayda jaamacadaha, oo runtii ardaydaasa xogta dhabtaa maadaama ay aqoon dheeriyana u leeyihiin, jaamacadana ay usoo dhigteen. Taasaan u isticmaali doonaa. Qodobka kale, su-aasha Cabdiraxmaan baan weli kusii guda jirnaa. Dadka waaweyn, waxaa jirta qofka mar uu shaqada xil hayo oo xilkuleed uu leeyahay, iyo waxaa jirta shaqaale. Runtii dad waaweyn oo shaqada wadi kari waaya haddii ay jiraan oo runtii lacala ay timaado isbeddel, waxaa nooga qorshaysan inaan u samayno qayb howlgab la idhaahdo oo aan suuqa lagu sii deynin, oo runtii amba ganacsi uu kaga maarmi karo inta loo sameeyo, ama in yar oo guna oo dowladda hoose kaga sii qaadan karo oo aan suuqa si toosa loogu sii daynin. Waxaa kale aan u isticmaali doonaa aqoon-yahanka, weli isla su-aashumaa ku jiraa oo ku dheeraadaan malaynayaa. Waxa iyadan u isticmaali doonaa aqoon-yahanka arrimaha bulshada. Runtii iyagu waa ardayda jaamacadaha, maadaama in badan ka mid ahaa qorshahayga waxaa ka mid ahay in magaalada la iftiimiyo iyo in lagu beero ugu yaraan 50 kun oo geed. 50-kaa kun oo geed sidii dowladaha hoose ay iyagu iskood u qabsan jireen amba ay cid kale u dhiibi jireen, waxaan u dhiibi doonaa ururada arrimaha bulshada ka shaqeeya inay cagaariyaan magaalada, oo runtii iyagu qorshaha gacanta ku qabtaan, iyagoo soo gudbin doona qorshahooda. Markaa ururkan qorshihiisa ku qanacno, isagaa magaaladan iftiimin doona, sidoo kalena cagaarin doona. Waxaana sii dhiirigelin doonaa lamaanayaasha beeraya dhirta markay isguursadaan, labadii qof inay beeraan laba geed oo runtii ay ilaaliyaan. Qodobkaas waa kaa. Qodobka labaad oo su-aashii kale, waxaa idinka qorshaysan qashinka. Qashinka horta waxaa nooga qorshaysan kow in qashinka marka ugu horeeya uu magaalada ka baxayo, waayo markay iskarogooyinku baxayaan iyagoo oo buuxbuuxa bay soo maraan xaafadaha oo dacallada ay ka qubayaan. Kow horta inay xaafad kasta oo aag kasta u yeesho iskarogo u gaara oo waddada ay marto, weliba GPRS lagu xidho, lagu maamulo. Taas waxay keenaysaa Inaanu qofka shaqaalaha ee iskarogada wadaa cid gaara aanu la heshiino hudheel hebel oo uu gunno gaara ka qaato, intuu xaafadihii kala dayaco, inuu soo maro oo markuu hudheel hebel ka soo buuxiyo xaafadihii isagoo buuxa uu yimaado. Taasi aan uga saarno xaafad walba inay iskarogadeedii martay, horta inaan GPRS u samayno, iskarogadaasina ay noqoto iskarogo qufulan oo aan qashinka ka daadaadanaynin oo limit leh, markay buuxsantana dhaafta magaalada. Sidoo kale inaanu samayno hog wuu samaysan yahay haddaba, hoggaasina hog dee dheer oo loogu talagalay qashinka uu noqdo. Waxaa jira hudheello ku daadiya dixda magaalada qashinka, kuwaana runtii inaanu digniin fara badan siin doonno lacalla haddaanu qabsano. Wuxuu sheegay kolley inaanay han maayir jirin. Anigu waxaan aaminsanahay inuu maanta positionka ugu habboon inaan maayir ahaan noqon karo, maadaamaan xogogaal dhaba u ahay oo in badanna aan uga soo horreeyey, dadkana lasoo tijaabiyey, oo kolley marka Burco laga eegay lasoo wada tijaabiyey, laakiin annaga family ahaan aana lasoo tijaabinin, wax badanna ay nagu kaydsan yihiin. Kaas waa kaa. Su-aasha saddexaad, su-aal guud bay ahayd, guud may ahayna, mid mooska ahayd. Mooska magaalada aniga kolley taasi igumay jirin. Daawooyinka dhacay qodobkii ugu horreeyay waxaan kaga bilaabay, haddii inantu joogto Muuni, inaanu samayn doono hygiene qolo u dhisan oo runtii professional ah, weliba aanu isticmaali doono ardaydan faraha badan leh ee jaamacadaha ka soo baxaya. Hygiene-tu waa halka keliya ay dowlad hoose ka dhismi karto, hadday caafimaad noqoto iyo hadday noqoto cuntadii iyo wixii la cunayeyba. Markaa qodobkii koobaadba wuxuu ahaa in waxa dhacayna lala dagaalamo, hudheelada waxaa xun iibinayana runtii la ogaado, taana runtii dad professional oo xilkas ah oo shaqadeeda leh inaan u igmano ayaa kolley iiga qorshaysan.
Dadka mar kale ma hor imanaysaan?
Dadka mar kale ma hor imanaysaan. Runtii horta marka ugu horreeyaan hortegaynaayo wax community consultation la yidhaha baa jira. Intaanaan shaqadaba bilaabin ka hor in dadkii la hor yimaado, dadkii lala tashado, waayo nidaam cusub baa bilaabmaya. Nidaamka cusub markuu bilaabmo, waxqabadkiisa dambe kadib diyaar waxaan u nahay inaan ummadda soo hor fadhiisano, su-aalahooda aan uga jawaabno, waxayna weydiinayaana aanuna dhibin, maadaama aan marka hore qorshe cad la hornin.
Bismillaah. Farxaan, injineer Farxaan, su-aashii ugu horreysana weydiiyey waxay ahayd: maxaa idinka yaala dadka da'da ee dowladda hoose u shaqeeya iyo dhalinyarada injineeriska ee jaamacadaha ka baxay? Horta horaan u sheego taa, hagaajinta maamulka degmada ayay kow ka tahay. Dadka waaweyna howlgabka ay waanu dee fadhiisin doonaa oo gunadoodii howlgabkaan u raadin doonaa hadday gaadheen xilligii howlgabka. Priority-gayga koowaad ee aniga isbeddelkan doonayo degmada inaan ka sameeyo waxaa ka mid ah isticmaalka awoodda iyo aqoonta powerka aqoon-yahanka reer Burco ee ka soo baxay jaamacadaha, kuwaas oo injineeradooda inaan isticmaalno saan u helo biriishyo magaaladan ay u baahanto cusub in la dhiso, biriishyo dadku ka tallaabaan, maadaama aynu doox weyn leenahay. Marka aniga waxaa iga go'an oo priority-ga iyo shaqaalaynta iyo priority-ta ah aqoon-yahankan jaamacadaha ka soo baxay magaaladan, injineeraduna ha ugu horeeyaan. Taasi waa kow. Waayahay, Cabdiraxmaan, nadaafadda magaalada ee qashinka la qaaday xaggaa haddana malaa kusoo noqdaa buu yidhi, waddada Oodweyne lala qaado. Qashinka magaalada laga qaadayo waxaan u sameynay qorshayaal baanu ka leenahay, aniga political programka ku jira, sidii loo management garayn lahaa ee loo aasi lahaa ee loo gubi lahaa ee meelo secure oo lagu gubo loo samayn lahaa ayaanu noogu jirta. Taana waanu samaynaynaa insha Allah bismillaahi kariim. Isagoo si secure baan magaalada ugu qaadi doonaa si aanu cidna wax u yeelin, fayadhowrka iyo deegaankana aanu wax u yeelin ayaanu habayn doonaa qashinka. Mooska magaalada ee biyaha magaalada ku xeeran kaana waanu sii xoojin doonaa si aanu magaalada uga moosno si secure oo waqti badan iyo dhaqaale badan iyo energy badan buu gelin doonaa si aanu biyaha magaalada, si ay biyaha magaalada aan uga moosno, because biyahaasi waxay keenayaan daad. Daadkaasi wuxuu waxyeelayaa mar walba waddooyinka, bilicdii magaalada iyo fayadhowrkii, nadaafadii uu halis geliyo. Marka culays baanu saari doonaa mooskaasi secure inaanu magaranaysa u samayno. Dawooyinka dhacay, public health departmentiga political programka ku jirta qaybta caafimaadka ee hygiene ka tahay ee hodheelada iyo dawooyinka dhacay iyo meheradaha dee kijooyinkooda eesh qiyaasigta yahayba.
Kuwii tallaabada ka qaadi lahaa inaanu samayno oo ku dabagalno farmasiyada, dukaamada cuntooyinka dhacay, hudheelada kijooyinkooda aanay nadiif ahayn, inaanu intaaba tallaabooyin ka qaadno. Hay-addaas oo iminka aan active ahayn waanu aasaasi doonaa, guno wanaagsanna shaqaalahooda waanu habayn doonaa, iyagoo shaqaalahaas waxaanu sii doonaa gunooyin ku filan si ay tallaabo wax ku oola uga qaataan farmasiyada iyo dukaamada iyo hodheelada intaba. Aad iyo aad ba mahadsantihiin.
Waxaad ka tagtay madaxa musharax, haddii qorshayaashaada marka meesha ku suuroobi waayaan, dadweynaha ma kusoo noqonaysaa?
Haa, anigu halkan waxaan u yimi anoo mushahar badan qaata, $500 u soo doontay oo mushaharkaygu 580 u yahay, inaan isbeddel keeno, inaan degmadan Burco isbeddel ku keeno. Haddaan isbeddelkaas suuro gelin kari waayo, waan soo noqonaya hortiina, waxaan odhanayaa tani maaha tii waxba samayn kari waaye.
Taqashinka iyo mooska horta howlahaasoo dhan bilicdeeda ay soo gelayaan si guud. Qashinku saddex weeye: mid medical waste iyo mid solid ah iyo mid dareera ah. Waxaa ogtihiin markaan ka hadlaya aagaga dhuleed, sida caadigaa marka hore dumpsite-ka la sameynayo, goobta laga sameynayo, mustaqbalkeeda ay bulshada ku yeelanayso inay magaalada way koraysahay, ma dhinaca hawadhacaaba, ma dhinaca daadku magaalada kuga soo celiyaa, sahan gaara iyo siyaabo gaaroo loo xusho horta halka lagu aasayo ayaa muhiima ama la geynayo. Bulshadeena waxa ay wada danaynaysaa in caagada iyo khashinka laga qaado, laakiin qofna kama fakerayo horta halkaa la geynaya. Horta halka lagu sugayo ayaa soconaya ilaa halkasta laga qaadayo, xilliga laga qaadayo, sida loo qaadayo. Adduunyada main roadska, wadooyinka waaweyn, khashinka lama dhigo, waa laga duwaa ama siyaabo. Dee waxaan samayn doonaa insha Allahu tacaala sanaaduuq haddaynu awoodi weyno caagaga la isticmaalo, inagoo isticmaalayna oo kaashanayna, maxaa la dhahaa, dee sanaacadeena gaarka ah. Marka taa waxaan uga socdaa oon ujeeda calaashaan qashinka idinka waxa priority-gina in laydinka hor qaado, laakiin aniga istiraatiijiyadda ii dhisan baa ah technique anigu ii yaalaa si gaara, laakiin istiraatiijiyadda ii dhisan baa ah inaan adiga kaa hor qaado, mustaqbalkana halka ay ooleysa aanay weligeed inaan wax ku yeelin insha Allahu tacaala, oo sahankeeda wata inaan geeyo. Mooska waxaa ogtihiin biyuhu magaalada biyaha wareeriyey waa biyaha mijaroor kusoo dhacaya, biyo inta badan kusoo dhaca. Sidoo speed water wax la yidhaahdo, inta biyaha la jebiyo in biyaha la joojiyo si deegaanka dib u nooleyntiisii looga shaqeeyo, iyadoo cidda nala leh aan la kaashanay. Waxaad ogtihiin magaalada hareeraheeda inay baliyo waaweyn ku hori jireen, qofna isma weydiin baliyadaas waxay ahaan jireen. Biyahan soconaya ayaa lagu jebin jiray baliyada. In baliyadii la soo celiyo oo faraskagood baad ogeydeen, dhoobanaa garanaysaa. Marka in baliyadii iyadoo mar walba cidda awoodda nala leh la kaashanayo, biyahan iska soconaya ku dhaafaya in la hakiyo si hadhow dib loo isticmaalo. Biyaha magaalada ka dhacaya runtii fasalu ahla dikri kuntum laa taclamuun buu yidhi. Biyahan imika waxaa aragteen wasaaradda biyuhu habraac ay samaysay oo muhiima. Qolada injineerada maraan weydiinayey waxay u yidhaahdeen guriga 12-ka mitira barkada lagu horqodaa 25 foostay qaadaysa. Haddii 10,000 oo guri mijaroorkoodii, saaciidadoodii, wixii aan markaa la qaban karno, marka aan la qabano, haddii 10,000 oo guri 25 foosto biyaa laga qabto, waxaad dareemi kartaa biyaha qulqulaya ama biyaha magaalada fadhiisanaya inta laakiin. Marka taana insha Allah waan hirgelin doonaa. Quality controlka siduu shaqeeya waa tiradan, waa lagu imanayaa. Marka lagu yimaado waxaa leeyahay waxay dhacay, dabadeedna half of it qof kasta halkan fadhiya uu ogyahay. Marka iyada siday tahay baa looga shaqo gelinaya. Da'yartii aqoonteeda, aqoonyahanka waan ka faa'iidaysana. Anagu ma haysano oo dowladda hoose maaha goob shaqo gelineed, laakiin dhaqdhaqaaq dhaqaale sidii loo soo celin lahaa, loo abuuri lahaa dadka magaalada wax haystaa, aaggii horumarinta, aaggii kaydinta iyo wax soo saarka inta la sameeyo ay warshado u keensan lahayn, dhaqdhaqaaq dhaqaale ayaan insha Allahu tacaala anigu ka shaqaysiin doonaa siday da'yartu halkaa ay uga hesho. Sidoo kale aqoonyahanka thesiska qoraya waxaan problemyada ina haysta ayaan uga faa'iidaysan doonaa inay ku dadaalaan oo qalinkooda insha Allahu tacaala kaga soo jawaabaan.
Haddii Mustafo Hadda qorshayaasha aad jeedinaysa kuu suuragelweyda dadweynaha ma kusoo noqonaysa?
Yes. Horta qorshayaashaan sito haddeer sidaysa waa maqli weydey. Waxaan idhi fulintaan kaga qayb galaya markii xilligeeda gaadho. Imanka fulintii lama joogo, halkanna shacabka fulinta kuma hayaan. Markaa fulinta markaan xubin noqdo ee aan imaado, markaa malaa meeyar baa doonaysan haddeer dhahdo mugtahay. Marka horta qorshe halkaasaan kaga qayb gelaya insha Allahu tacaala. Haddaad fashilanto, sida caadigaa waaxaha magaalada ayaa laga soo qaadaa dad qorshe kasta marka la dhisayo ay qayb ka yihiin. Fashilna maayo insha Allahu tacaala. Waa marka koowaad, kalsooni nafeed inaad isku qabtaa waa muhiim. Waxa aan ku shaqaynaynaana waa waxay iyagu nala og yihiin. Haddii ay iyagu nala dhiseen dhaqaalaheenna iyo wax kastoo caqabad nagu noqdo oo naxadida ay og yihiin, waan hor imanaynaa, iyagaan kusoo hor noqonaynaa. Waxaan leenahay waxaa nala dhisteen caqabadaha nooca iyo nooca iyo noocaas la hortaagan, iyagoo kalsoonidaan ahaanayo insha Allahu tacaala.
Su-aashan waxaan weydiiy, horta magacaygu waa Hibe Cismaan Rooble. Su-aashan waxaan weydiinayaa saddexda xildhibaanba. Su-aashan weydiinaya waxay tahay, maxaa idinka qorshaysan magaaladan bajaajyadu ay wareeriyeen oo meel iyo basaskan badan ee shirkaduhu ay samaysteen, ma ina meel ay ku xaroodaan oo dadku ugu tagaan loo sameeyo, laga soo raaco, lagaga dego, mise inay sidan bilicda magaalada ku ahaadaan? Taasaan horta su-aasha koobaad waa taa. Talabaadan idin weydiinaya waxay tahay Mid kale aan ku darsado, maadaama baahida magaalada ka jirta ay tahay.
Hal su-aal baad leedahay walaalo.
Ta dambaan ku darsanaya waxay leedahay caruurta yaryar kolley toole waa dee ubixii ka soo kacayay waddanka, ma laha meel ay ku ciyaaraan. Anigu ka hooye ahaan haddadan aan idila hadlay, iid baa soo gelayso, Hargeysaan gaadhi u saaraya carruurtayda si ay usoo faakahaystaan. Maxaa idinka qorshaysan carruurta? Ma inaad meel u samaysaan mise ina meesha xabsigaa ku jiraan? Asalaamu calaykum raxmatullah.
Aniga magacayga waxaa la yidhaha Khaalid Saahid. Waxaan doonayaa su-aal tricky inaan idin weydiiyo halxidhaalaha. Adduunyada Ilaahay city councilku ama dowladaha hoose shaqada ugu badan iyagaa qabta. Ninku inamadiina halkan quruxda badan ee soo fadhiya suudhadhka xidhan kama wacan idin inamadii hore ee labadii gole ka horreeyey idinka la doortay. Waxaa la hadhay maamul xumo, musuq maasuq iyo maarayn xumo. Damaanad qaadkeedu dadka u damaanad qaadaysaan ee odhan karta annagu kuwii waanu ka wanaagsanaanaynaa oo qabyaalad ku shaqayn mayno oo waxaanu sheegaynaa way dhaboobayaan. Ta ugu fudud waxa weye warsaa qabyaaladan iyo musuq maasuqan iyo maarayn xumadan uga madhnaanaysaan idinkoo systemkaa ku yimi.
Magacayga waa Maxamed Cabdi Wal. Waxaan si guud ahaan u weydiinayaa murasharaxiinta, waxaad ii sheegtaan ama aad noo sheegtaan, cafwan, ma leedihiin qorshe maamul daadajineed oo dee qoran? Hadda ma haysaan qorshe maamul daadejina si qof kasta oo Burco jooga oo dowladda hoose muraad u yeeshaa uu u garanaya xafiiska uu muraadkiisa ugu hagaagayo?
Saxmadda waddooyinka jaamka ka jira oo ay tiguhu qeyb ka yihiin iyo tagaasidu, qorshe in loo sameeyo waa muhiim. Waxa ay keentay bilic darro iyo foolxumo magaaladii ka muuqata. Waxay keentay jaam iyo isu socodkii oo xaniba. Waxaa wada ogtihiin inaanay dhul dan guudahoo dowladda hoose suuqa ay maanta ku leedahay iyo meel la geeyaa inaanay jirin. Waxaa kaloo ogtihiin inay yihiin ila dakhliyeedyo, sidoo kale dowladda hoosena dakhli geliya, dhinaca kale dadna wax u soo saara. Haddaba maadaama ay taasi jirto oo dhul lahaynin, inta loo helayo dakhligii loogu samayn lahaa agagaarkii halkan aan ahayn munaasibka aan ku ahayn lagaga kaxayn lahaa, waxaa jira wadooyin badan iyo meelo badan oo kaga munaasib halkay iminka taagan yihiin. Way halkay taagan yihiin waa halbowlihii. Markaa meel munaasib ah, tigeed munaasib ah oo magaalada dhexdeeda ah oo runtii dad baa lehe, dadkaana lagu qanciyay marka horeysa in ay muddo taagnaanayaan ayaan geyn doonaa insha Allahu tacaala. Kow, bilicdii bay qurxinaysaa, magaaladii bay qurxinaysaa, jaamkiina meesha way ka yaranaysaa. Marka xanibaadii oo dhan waxyaaba badan baa ku jira, laakiin intu hadday tigaha ay dul istaagtay waa taa. Ilmo kasta oo Burco jooga xaq waxa uu leeyahay meel uu ku nafiso. Xaafado dhan oo 4 kilometer square ayaa dantoodii guud meel ay martay aan la garanayn. Cidda le dan guud baan meel ku ognahay hadday jirto dee waa arrin kale, anigu ma ogi. MCH baanay lahayn, goobihii horumarinta bulshada bulshadu wada lahayd oo dhan baanay lahayn. Saas way tahay, waxaa jira dee in bulshada siyaabada loo jihayn karo. Biyihii soconayay aan ugu sheegayay aan lahaa mooska in la jebiyo un maahe, marka la jebiyo zero speed waterkii tusaale ahaan dhulka dad baa iskale ilaa 10 kilomitro magaalada hareeraheeda. Marka dadka laftooda waxaanu kusoo jihaynaa dhul kale ee sheeganaya inay ka faa'iidaystaan biyahana Loo jebiyo, iyadoo ciddii nagala shaqaynaysa nala lahayd mas-uuliyadda, iyaduna ay nala gelayso. Marka halkaa dhaqaalana uu ka furmo. Sidoo kale dowladda hoose lafteedu xaq waxay u leedahay inay dhul iibsan karto. Marka meelo caruurteenna iyo dadkeennu ay ku nastaan oo deegaankeennu nature-ka ahi soo noqdo, runtii iyadana waan soo kordhinaynaa. Anigu horena waanu sheegay dan guud, laakiin meelaan ku ognahay oo ay imika ku caddahay ma jirto. Qabyaaladda ha hoos loo dhiga waa muhiim. Sifaha aynu ku imanayno waynu ognahay, laakiin qof walba burcannimada iyo dadnimada burcannimo in bay ka joogtaa. Aniga burcannimadayda iyo dadnimadayda burcannimo ee waxqabadkeeda ayaa ah dawaafica i keenay. Haddaan heli karayo dariiq burcannimo loo mari karayo, xaqiiqda inaynu isu sheegnaana waa muhiim. In xaqiiqda mar walba laga tallaabaa ma qurux badna. Haddaan heli karayo waan u mari lahaa, laakiin aniga burcannimadayda ayaa ah first priority. Marka maadaama burcanimadayda first priority tahay, waxa aan ka shaqaynaya waxa weeye degmada Burco horumarinteeda, taasaa number one ya. Waxaa jirta maamul daadejin. Afarta shan degmo ayaan lahayn waaxo ama xafiisyada yaryar leh. Sida caadiga ah, haddii Ilaahay idmo, ama aan fulin lahaado ama aan xubin noqdaba, insha Allahu tacaala maamul daadejin rasmi ah, qofka ka imanaya October ama ka imanaya xaafadda ugu koreysa magaalada ee dowladda hoose u imanaya, wax yaroo basiida, in maamul daadejin la geeyo oo waaxahii degmada la xoojiyo, korna loo qaado, adeegyadii ay xaafad kasta ama degmo kasta u baahneedna ay ka helaan. Xildhibaanada waxaa ogtihiin inay iswada haystaan oo laba qof oo qura shaqeeyaan labada fulinta ahay. Haddii xildhibaan kasta laga shaqaysiiyo waaxaha loo kala daadejiyo, waxaad ogaanaysaan khilaafaadka badan ee soo noqnoqda marka laga shaqaysiiyo xildhibaanadii inay iyaduna ay meesha ka baxayso. Marka maamul daadejin buuxda, waaxihii oo la dhiso, adeegyadii bulshada wax waliba u baahnaydna intii awooddeena mar walba dabarka ina haysta aynu dakhliga u doonayno, marka aynu ka gudubno aynu bulshada tusayno kalsoonida, lana soo hor istaagayno waxaasaa ina soo galay, waxaasaa lagu qabtay, wixiina waa ka insha Allahu tacaala.
Fayse Cismaan intii ugu horeysay bajaajta iyo traffic jamka magaalada. Waa run oo bajaajta iyo traffic jamka magaalada waa aad iyo aad buu badan yahay. Istaamo habaysan oo qaabaysanna ma jiraan. Laakiin sida aniga political programkayga hore ugu jirtay, waanu qaabayn doonaa oo waxaanu samayn doonaa istaamo public transportka, basaska iyo bajaajta aan ugu talagalnay. Dee bajaajta waynu ognahay, magaalada dadku aad bay u karaahsadeen, laakiin dee waa dhaqaalo dad badan oo danyaraa ku tiirsan, dhinaca shaqa abuur bay ka tahay, dowladda hoosena waxbay ku celisaa. Marka inagoo intaba iswaafajinaynaa, iyagana waxaan u samayn doonaa insha Allah istaamo sakura. Ma aha oo qura, anigu ma aaminsanin public place ama dan guud oo dadka u harsan ayuunbaa istaan laga dhigi karaa. Meel dad leeyahay na waa laga dhigi karaa si kale loo manage gareeyo, ama dowladda hoose ha kiraysato ama ha iibsatabe. Marka waxaan ku dadaali doonaa istaamo iyo meelo habaysan inaanu samayno oo public transportka magaaladan aanu habayno, si qof waliba qiimo jaban iyo meel koona ilaa koona Burco ugu tago insha Allah bismillaahi kariim. Meelaha lagu ciyaaro ee carruurta ku ciyaarto male Burco, waa run, male, iyo beero waaweyn oo lagu nasto intaba. Dantii guudna meeshay ka maqan tahay oo Mustafiya waan la qabaa. Aniga waxa iga go-an inaan hirgeliyo gooba carruurta ku ciyaarto. Ma aha oo qura dan guud ma harsana, laakiin anigu waxaan aaminsanahay ka dowlad hoos ahaan haddaan hoggaanka u qabto inaan dib u soo iibsado hantidii danta guud ee degmadani lahayd qaar badan oo ka mid ah. Sidaa daraaddeed waxaan hirgelin doonaa goobo carruurta ku ciyaarto oo magaaladan overcrowdedkaaya. Hadday nagu qasabtana oo aan hogaamiyo dowladda hoosena, waxaan samayn doonaa inaan dib iibsado goobo carruurta ku ciyaarto magaaladan laga helo insha Allah bismillahi kariim. Qabyaaladda uu Qaasimna weydiiyey Ibraahim, dee qaabka eesh qiyaasagtaa Somaliland oo dhan baan la qabnaa. Reer Burco waxaad moodaa mar kasta inay sare u qaadaan qabyaaladan duruuftan Somaliland oo dhan haysta. Horta wayna lala qabaa, inagunbaa laxaan sare u yaro qaadnoo saarnee. Dee Somaliland oo dhan baa kusoo wada baxaysa qaabkan oo waa wax dee iska dhaqankeennii ka mid noqday iyo siyaasadeedii. Laakiin innaga waxayna laga rabaa uun inay meesha yimaadaan dad reer Burco oo dadka u shaqeeya. Wuxuu soo qaaday dan guud ma harsana, meelo lagu dabaashan. Ninka ka dhawaajiyey waa aniga.
Waanan aaminsanahay inaan samayn karayo, and I will bring in front of you, insha Allah, haddaan hogaanka dowladda hoose qabto, anoo goobo lagu dabaasho dan guuda Burco ka sameeyey, insha Allahu bismillahi kariim. Taasna dhibaato kuma ogi. Qaasimna taasa kaga jawaabay su-aashiisii. Ti maamul daadejintaan usoo noqonayaa. Hore waan usii sheegay markaan akhriyaya halkan waxaan qaban doono. Maamul daadejinta waan samayn doonaa oo afarta waaxood ee magaaladu ay ka kooban tahay. Waxaanu geyn doonaa adeeg kasta oo dowladda hoose leedahay qofkaasi inuu ka helo. There is no needed inuu yimaado dowladda hoose oo xaruntaa guud ee imika ay tahay. Qof wax kasta waxa laga heli doonaa, wax kastoo dowladda hoose qofkaasi u baahdo. Taana saas waan ballan qaadayna. Aad iyo aad baa mahadsantihin. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakatu.
Bismillaah. Haddii aan ku bilaabo su-aasha ugu horeysa oo ayna weydiisay Faysa, maxaa idinka qorshaysan istaanka tigaha oo runtii iyo tagaasida iyo wixii la halmaalaba? Runtii kolley waxa weeye tigaha markaynu eegno waa bele loo baahan yahay. Xaafadan Balaase ee maanta intan la egi la-aanteed may dhisanteen, oo wixii dhisay horta tigay ahaayeen. Xaafado ka waaweyn oo Hodan Qayla halkay sii socoto waynu dareemi karaynaa, sayladda halka looga baxay waynu dareemaynaa. Waxaasoo dhan waxa weeye gawaadhida ay noo fududaynaysaa awgood bay ku dhismeen. Haddaba sidee loo maarayn karaa? Kolley anigu inta badan waaqac ayaan ku salaynaya, wax la qaban karo oo taajibala. Runtii kolley tigaha bayska koowaad ee maanta loo heli karaa waxa weeye meel aan indhaha dadweynuhuna ku dhacaynin, maadaama aanay bilicdii magaalada ku fiicnayn. Ee meelaha imika ay haystaan waxaa ka mid a qofka Hargeysa nagaga yimaadaa markiiba wuxuu ka soo galaa walaamiga bridgeka, tigihii ugu badnaa baa taagan meel bahalkii kuma haystaan. Saasoo kale markaa imika baaxad meel aan u arki kara inay weyn tahay oo runtii tigahana lagu manage garayn karo, waxaan u arkay halkan dhegta Siyaada ay ku taalo oo musjaamaca hortiisa ah, oon indhihii dadkii magaalada soo galayna aanay arkaynin, islamarkaana dadka suuqa ka adeeganaya ee centraalku ay ka gaari karayaan. Haddii halkaasi dib guud ahaan ay u harsan tahay oo kale in lagu manage garayo oo istaantigu ay ka baxaan laga dhigo, islamarkaana suuq ganacsi uu ka dhasho oo meherada iyo dee dadka transportationka fuulaya ay wax kaga sii iibsan karaan. Waana meel runtii aada u muhiima oo marka loo eegayo qaaditaan ahaan iyo waddooyinka agmaraba taasaan u arkay. Su-aasha labaad waxay ahayd meel ay ku faakahaystaan dhalinyarta iyo dadka waaweyniba. Anigu qorshe ahaan oo weliba wax laga qaban karo waxaan aaminsanahay halka uu ku yaalla aqalkii Somaliland lagaga dhawaaqay. Anigu ma aaminsanay in la dumiyo, laakiin in gurigaasi sidiisii uu ahaado, sidiisaana wixii xashiish iyo wixii kale ee nadaafada laga ilaalinaya lagu sameeyo, laakiin geed weyn oo weliba haddii xitaa cid ku dhowdhowey ay jirto oo kale laga iibiyo, inta geed weyn lagu wareejiyo meel ciyaalka maskaxdooda lagu koriyo laga sameeyo aan faakihaysi ahayn. Kadibna markuu gurigan arka taariikhda uu ku leeyahay, anoo guriga ugu soo dhaweynaya maskaxdiisa, hooyey maxaa gurigan loo dhisi waayey, aabbo maxaa gurigan loo dhisi waayey, kadib halkaa loo cuskado oo la yidhaahdo gurigani Somaliland waktiguu ahaa guriga ugu fiican, maantana halkaasuu taagan yahay. Sidoo kalena dadweynaha looga sameeyo meel library oo ay wax ku akhristaan, masxafna laga dhigo oo waxyaabaha Somaliland ee weliba Burco qadiimiga u leedahay la dhigo. Anigu guriga horta saasaan ka aaminsanahay. Saad ku shaqayn karaysaan idinkoo qabyaalad ku soo baxay? Runtii waaqacan imika la taaganya way ku salaysan tahay, laakiin su-aashu waxay hor taallaa 13-ka xildhibaan ee soo baxa. Su-aasha hortaallaana waxay tahay, waxaa laga yaabaa inay cid ka midii maayarnimada ay awood u yeelato maalinta ay ka maarmaan adigoo u leh maayarnimadii awood, inaad ii garan karto anigoo Farxaana haddii aan kaa mudanahay inaad ii aqoonsato maayarka degmada, oo runtii sidaas tartankuna aanu noqonin waxaan kaaga badanay majority-ga xildhibaanada soo baxaya, laakiin ay noqoto tayada xildhibaanka soo baxaya iyo yaa ina mateli kara. Taana go-aanka lagaga bixi karaa waxay noqon kartaa xildhibaanada soo baxaa go-aanka ay soo saaraan: war maanta mudnaanta yaa leh, maanta yaynu u dooran karnaa hoggaanka degmada oo aynu u aragno inay maanta u baahan tahay ciddii halkan dhaafin lahayd. Su-aashaana taas ayaan odhan lahaa. Leedihiin nidaam maamuleed. Qorshaha Maxamed Yagoyna weydiiyey runtii waa qorshe aada u muhiima. Saa uu sheegayana xogogaal dhaba way jirtaa oo meelo gaara uu maamulku ku kooban yahay. Dowladda hoose waxay leedahay lix waaxood. Marka laga imanayo waxa weeye madax qaybeed iyo kuwan kale ay tilmaamayaan dhalinyarta ila midka ahi, Laakiin lix waaxood bay leedahay oo lix agaasime ah. Lixda agaasime qorshe ahaan waxaa aniga iga meel yaal in agaasimo kasta bajad gaara loogu daro miisaaniyadda ee dowladda hoose, isla markaana uu awood u helo isagoon maayir u soo maraynin xalka hawsha taalla inuu isagu xallin karo.
Waa mahadsan yahay Mr musharax Khadar Cilmi Caalin oo u tartamaya golaha deegaanka ee degmada Burco.
Waxaynu ognahay dakhliga soo gala magaalada Burco. Idinku waxaynu ognahay dakhligiina gaarka ah inaad tihiin niman muxuu ahaye amba shaqaala amba macalimiina. Maxaad nooga damaanad qaadaysaan marka halkaa tagtaan inaydan niman burbura noqon doonin oo aad sidiina ahaan doontaan? Mise maxaad noogu caddaynaysaan inaydan muxuu ahay cashuurta ummadda loo soo ururiyo aydan muxuu ahay isticmaali doonin?
Horta su-aasha aan weydiinayo waxaan weydiinaya Farxaan Jeesto. Wuxuu inoo sheegay waxaa jira dad danyaro aad u fara badan, hooyooyin u shaqeeya awlaad yaryar oo iyagoo ay dhaleen. Haddii ay helayaanna meel ay ku nastaana nasan lahaa. Subax kastana cashuur baa laga qaadaa. Haddii aan subaxaa waayin xitaa oo aan ku shilin laga iibsan, subaxa labaad baa laga qaada, lagama cafiyo. Bacadka iyo roobkuna wuxuu ku helaa hangarka dhexdiisa. Halka ay fadhiyaanna cagaha ayaanu kala qashaafnaa, ma mari karno markaanu adeeganayno. Waxa uu noo sheegay in uu maxay ahayd hangarka ku xarayn doono. Hangarka cagaha la isla dhaafo, ma dhex mari karno markaan wax ka iibsanayno. Hangarka uu ku xaraynaya markaanu aragnayba mise waa mid kale oo isagu u dhisayo?
Magacaygu waa Axmed Siciid Axmed. Waxaa jira caqabado ama taxadiyaad soo wajaha xildhibaanadu marka ay soo baxaan, kuwaasoo ah factorieska saamaynta ku leh ama wiiqa mishinkooda iyo visionkooda ay leeyihiin. Reer walba ma soo sharaxinayaan xildhibaan qurux badanoo sidiinaa vision iyo mission leh. Maxaa idinka qorshaysan ama kaga hortegi kartaan caqabadaha wiiqaya missionkiina iyo visionkiina ee inka horeeya aqalka dowladda hoose?
Ee xildhibaanada dhigooda lala soo dooranayo.
Ee lala soo dooranayo.
Su-aashaas maxaa kuu diiday adigoo sheeganaya aqoon-yahan oo imika ila hortaagan, master baanahay, PhD baanahay, inuu oday reerkiina oo garhcasi ku soo doortay, se hadhow sideebaad aniga iigu qancin kartaa, aad wax iigu sheegi kartaa adigoo reer ku yimid? Maxaa kuu diiday inaad aniga i hor timaado aqoon-yahankii magaalada oo intaasoo qof oo dhallinyaara baa fadhida, ood u odhan weyday magaalada Burco anay ii baahan tahay, anaa ku dooran lahaa, laakiin adoo adeerkaa ku keenay oo reerkiinu ku keenay oonan kuu codaynin, sidee baan hadhow kula xisaabtami karaa? Waxaa tidhi meel lagu dabaasho. Meeshu Maraykan maaha, Yurubna maaha. Basic needskii baa Burco ka maqan. Horta in dadkan basic needskooda la siiyo miyaanay ahayn? Waad mahadsanti.
Koley anigu waxaan weydiinayaa musharaxiinta su'aalo kooban. Aqoon intee leeg ayaad u leedihiin khatarta ay leedahay isticmaalka hantida dadweynaha? Maxaa idinka meel yaalla oo idinka qorshaysan dacwadda iyo diinta? Mise ma jirtaa wax u qoondayseen miisaaniyadda dowladda hoose sida masaajidada, goobaha diinta lagu baro iyo lagu faafiyo sida dacwadda Islaamka?
Magacaygu waa Mukhtaar Libaax Salaax. Waxaan ka mid ahay barayaasha jaamacadaha magaalada Burco. Su-aasheedu waxa weeye, lama soo hadal qaadin wax laala wixii laga qabanayay wixii Burco ka baxsanaa. Murashaxiinta qorshahooda iyo arrinkooda ay ugu talagaleen muxuu yahay wixii Burco ka baxsan marka laga yimaado magaalada Burco gudaheeda, baahiyada sida loo daboolayo?
Waxaan doonayaa inaan xildhibaanada halka fadhiyo weydiiyo, marka aad tagtaan xafiiska, waxaa jirta imika waxaa idin soo doortay qabiilo, qabiilaha golaha idin keentay, shaqaalihiinana waxaad ka dhigataan qabiiladiina. Ma idin meel ma idiin taala, ma idiin qorshaysan tahay shacabka intaasoo dhan ka mid ah inaad shaqaalihiina qayb ka siisaan, ilaa kiniisada idin masaxda xafiisadana ha ahaato? Ma idiin meel ma idiin taalaa inaad bulsho weynta u dhaxaysiisaan, mise waxaa idiin taalaa inaad ciddaad ka soo jeegtaan inaad wax u qabataan?
Waqtigo inagu kooban awgood su-aalaha waynu soo kookooban doonaa jawaabahooda. Deeq baa su-aasha ugu horreysana weydiiye, wuxuu yidhi: ma ii damaanad qaadaysaan inaydan naaxaynin marka aad tagtaan dowladda hoose? Su-aashu saas u dhignayd baan filaya. Runtii anu ma damaanad qaaday inaanan naaxaynin oo inaan naaxa waa suuragal, laakiin waxaan damaanad qaadayaa inaanan hantida dadweynaha cuni doonin. Naxniinkayga ma damaanad qaadayo. Taasi waa taa. Nimco Qani waxayna weydiisay su-aasha ah: hangarka dadka lagu xaraynaya makanaan arkaa mise waa ku kale? Kolley anu waaqacaan ku salaynayaa, xogogaalla waa uu ahay. Hangarku laba qaybood buu u qaybsan yahay. Qayb waa qaybtan hore ee hudheerka soo xigta, qaybna waa qaybta dambe ilaa iyo waqti qaadka laga gaadhayo. Halka dhexuu ka kala qaybsan yahay. Qaybta ilaa waqti qaadka laga gaadhayo cid si toosa u degani ma jiro, dumar xidhno ku sameeya mooyaane. Inaad idinku aragteen baan filayaa.
Waana meelaha u baahan in dadka dibudejin loogu sameeyo. Qodobka ay dadku kaga yaacaanna mar horaan idiin sheegay oo waxa weeye waddooyinkii oo ku yaryar dhexdooda loo marayay. Saa darteed waa la googoynayaa. Waxa uu yeelanayaa wajahad sii jeeda oo ku sii jeeda waddadan weyn. Waxaa kaloo yeelanayaa wajahad ku soo jeeda qaybtan bushaarooyinka. Hangarku ilaa halkaa uu is haystaa. Saa darteed halkaas ayaa lagu xaraynayaa, qorshaheedana way wadataa. Taas waa taa. Maxaa idinka meeleele su-aashii Xudayfa waa magaciisa. Su-aashii waxaad moodaa inaanu sidii loogu talagalay igu qornayn, inaad igu yar celisaan ciddii qoratay.
Caqabadaha.
Si fiican. Ee lagula soo doorto. Kolley maarag waa mudacyo afkood, meeshana wuu imanayaa, laakiin mar walba waxaa taala majority leads minority. Gacantaag baa meeshii imanaya, aragtiyi waa lagu kala duwanaya. Maadaama aragtidii lagu kala duwan yahay, qancintu waxay noqonaysaa imisaa gacanta u taagay barnaamijka noocaasa. Dee inuu intaa ku qancaayo muhiimadiisu noqonaysaa. Saaxiibtinimaduna waa meesheedii. Maaha fikirkiisa inay cidi ka hor timaado, laakiin waa inaa imisaa kula socda. Markaa kadib majority leads minority uu saa ugu qanci karo. Saasaan kolley taana kaga baxaya. Sidaad ii hor imanaysaa adiga oo qabiil ku keenay? Su-aashaana waxaan kaga jawaabayaa, horta anu waxaan hay xildhibaanka keliya ee arrimaha bulshada laba jeer ay u qabteen xaflad arrimo bulshood. Aan reer weli xaflad shaacina u qabanin, laakiin labadii xafladood midna jaamacadii ay qabatay, midna ururadii arrimaha bulshada aanu kasoo shaqayn jirnay. Inantu waxayna weydiisaa, saad ii hor imanaysaa? Haddaabaan ku hor imanayaan ku odhanaya, adaan kuu sharaxanay, may damaanad qaadaysaa soo bixitaankayga? Ayaan kolley taana kaga baxayaa. Qabiil waa process markaynu maanta eegayno lagu soo maro oo xildhibaannimo lagu noqonayo. Processka marka laga soo gudbo, su-aalaan mar hore ka jawaabay oo ahayd icdaa'u kullu dii xaqin xaqa, qabiilkayga aan ka soo jeeda wuxuu xaq u leeyahay, qabiilkii aanay dooranin wuxa uu xaq u leeyahay. Waan simi doonaa, cadaaladna waxaan uga dhigi doonaa. Waxaa wax uu leeyahna ka qaadi maayo, waxaanu lahayna ma siin doono. Sidaa darteed sida fursiyo uu dadka kala dheeriyo igu codeeyena uguma hogaamin doono. Isna sharaf waxa u ah maadaamuu meesha ii keenay xubin uu ku guulaystay oo aan isaga codkiisa ku imi, intaasaa sharaf u ah, laakiin sadbursiya ma jiro. Taas saasaan kaga baxaya. Su-aasha ku xigta, sidee basic needska waxay ahayd iyadoon basic needskiiba la haynin, sidee meelo kale la isugu dayi karaa? Su-aashaana waxaan kaga jawaabaya, waxay gabay lahaaba wuxuu ahaa: marka hore sariir raadi, salli iyo barkimo doono, saddexdaa haddaad weydo hadda saantu qodax maaha. Eeg, inaad marka hore han yeelato ayaa ka muhiimsan inaad basic needska ku warwareegto. Basic needska waa wax la isla ogyahay. Markaad waxaasoo dhan soo weydo, hadda saantu qodax maaha oo sidiina horranayd ayaynu u dhaqaaqaynaa. Sidaa darteed in han la yeesho oo dadkii meela ay ku kala mashquulaan loo sameeyo aad bay muhiim u tahay. Taana taas ayaan kaga baxaya. Aqoon intee leeg baad u leedihiin danta guud? Danta guud waxaan anugu aqoon ahaan u leeyahay, haddii aan cuno ina ay tahay waxaan ku naar mudanayo. Waxaan u leeyahay inay faamligayga taabanayso. Waxaan u leeyahay in mustaqbalka qiyaamahana laygu cadaabi doono. Waxaan aqoon u leeyahay intaasoo wacdi oo muxaadarooyin iyo laga galay. Sidaa darteed aqoonta aan u leeyahay awgood waxaan damaanad qaadayaa inaan wax dan guuda aanan u dhowaanin. Taana taasaan kaga baxaya. Danta guud dowladaha hoose maxay uga jarayaan masaajidada iyo arrimaha bulshada dakhligooda? Maxaa looga jaraya? Runtii waa su-aal aada u muhiima. Qorshahaygii oon markaa ay dhammaystirnayn oo dhexda laygaga qabtay waxaa ku jirtay in xitaa ururada arrimaha bulshada ka shaqeeya kab loogu dari doono Ay hoolashooda, maadaama hanuunintii bulshada ay ku jiraan, wax badanna ay qabanayaan, hoolasha ay ku kiraystaan loogu qabto. Waxa ka sii mudnaanta leh masaajidada iyo danta guud in laga shaqeeyo, oo iminkaba way bixiyaan dee dowladaha hoose oo meelaha masaajidada laga bixinayo way bixiyaan. Annana waxaanu sii labalaabi doonaa haddii ay iib noqotona inaan u iibino, dakhlina aan ugu darno, oo hadday noqoto masaxaadaha masaajidka ee hagaajinta laydharhkooda sidaasoo kale aan ugu darno, oo markana looga soo baahdo aanu bixino.
Su-aasha ugu dambeysa.
Ee deegaanada Burco hoos yimaada maxaa idinka qorshaysan maadaama degmadii kala taalaan? Hal qodob baan ku yar dheeraanaya, Sakariya, ha iga raalli ahaado. Qodobku waxa weeye wax DDF la yidhaha, District Development Framework. Waa tii aan sheegayan lahaa ardayda jaamacadaha loo diraya. Waxaa la tegayaa tuulo kasta oo amba degmo kasta oo aan degmo doorasho ahayn oo ay Burco kabsiiso oo hoos timaada waa la tegaya. Sidaa darteed waxaa laga soo qorayaa maxaa idinku daran, baahiyahoodii baa laga qoraya, basic needskii. Marka laga soo qoro waxaa loo soo gudbinayaa qaybtan kale researchka datada analyse garanaysay. Kadibna buuggan wuxuu shaqeeyaa 5 sano. Sanadka dambe annual planka marka qorshaha la dejinayo dadkii dib baa loogu noqdaa. Shalay waxaad noo sheegtay biyo inay kaa go'an yihiin, inaad iskuul u baahan tahay, inaad station u baahan tahay. Priority-ga keebaad siinaysaa aan maanta aad nagula xisaabtantaan berri kuu qabanaa, maadaama aanan sanadkan intaa wada qaban karayn? Degmadii dhiid ahayd baa lagu noqonayaa iyo dadkii kale.
Waad mahadsan tahay, maadaama waqtiga waqtigaa nagu yara sidaa lajigeed
Intaasuma dhamaynaya, intaasuma dhamaynaya, qodobkuma dhameeyo. Marka dib loogu noqdo waxay samaynaysaa priority-ga tii u lahayd. Maanta annaga waxaa noogu daran iskuul inna loo dhiso. Iskuulka kadib dib baa loogu soo celinayaa. Sanadkaa marka dambe dib baa la isugu yeedhayaa, qolo walba waxaa la siinayaa warqad ka mida waxyaabihii la ansixiyey, taa nagula xisaabtan. Degmooyinka kale waxaa nooga meel yaalla inaanu sidaa u tagno, oonu community consultation samayno, oonu degmo kasta halkeeda ugu tagniyo tuulo kaste, xogtana keena dowladda hoose.
Waayahay, Xudayfi waa ninkii ugu horreeyay halkan fadhiyay nagu yidhi cami soo Xudayfi mu hayn deeq deeqow dee waa naaxsanay hadda eeg hadhow imikay sii sawiro. Waxaad tidhi inaydaan naaxi doono ma damaanad qaadaaye meel istaagaa caloolna waan leeyahay hadhowda la soco eesh qiyaasag anigu waxa iga waan sitaa. Waaya waay, taasi waa taa. Waxaad weydiisay ma noo sheegi kartaa hantidaada adigu leedahay? Haa, dee waan kuu sheegi karaa, laakiin marka sharcigu faro xilligeedan diiwaan gelinaya waxaan hanti leeyahay anigu. Xilliga sharciyadu timaado diyaar waxaan u ahay inaan diiwaan geliyo wixii aan hanti leeyahay anigu. Taasna taasaan kaga baxayaa. Sidee ula tacaalaysaan buu yidhi caqabadaha idinkaga hor yimaada musharaxiinta kale? Kolley dee goluhu markuu haddii aan guulaysano, goluhu markuu si yimaado raggu doodo iyo idea iyo different, nin waliba wuxuu wataa ideooyin gaar ah iyo wuxuu doonaya inuu wax ka qabto. Marka kolley anigu waxaan ku shaqayn doonaa dee ixtiraamka id fakarka iga soo horjeeda, discussionka iyo teamwork. Mar kasta waxaan jecelahay inaan saaxiib wada ahaano 13-ka xildhibaan oo aanu si wada shaqayno, isku dhowaano oo isu caqli celino. Waayahay, inantii halkaa waxay tiri adigoo reer ku yimi saad ii hor iman kartaa. Waxa weeyaan qof kasta oo dalkeennan waa dabeecad u taalla dimuqraadiya la waafajiyay reernimadu. Sidaynu inaguna dhaqanka uga dhiganay waa wax iska caadiyo cid kastoo meel degan inay qof soo xulato oo ay u dirato dowladda. Waana system aynu 30kii sane ugu dambeeyey ku soo dhaqmi lahay, ku soo dhaqmaynay. Sidaa madaxweynuhu kuu horyimi ee wasiirku kuu horyimi ee xubinta baarlamaanka kuu hortimi ayaa anagoo golo deegaanoo reerna soo xulayno kuu hor joognaa, codna kaaga doonaynaa eesh qiyaasag. Waxay tiri basic needskii oo maqan sidee baa dabaal uga hadashaa? Walaala, dabaashu waa basic needskay ka mid tahay. Adiga iyo carruurtaadu waxay u baahan yihiin inay ordaan oo jimicsadaan, inay kubad ciyaaraan, inay dabaashaan. Gaadhi bay halan ka qaadataa jimcaha dhalinyarada reer Burco iyo iidaha xeebta Berberaynu tagnaa. Inaynu dabaasha sii barano miyaanay wax sunno ahayn oo qof kastoo yaroo iskuulka tagaa dabaasha la baro, isagoo dabaasha yaqaana markay qabsatiyo mar kaleba uu si wacan u dabaasho? Marka anigu waxaan qabaa meelaha dabaasha sheegay inay ka mid tahay waxyaalaha loo baahan yahay inaynu samayno, inaana dhiirigelisaano arrimaha lagu dhiirigelisaano, halka carruurta lagu ciyaarsiiyo lagu dhiirigelisaano, dabaasha lagu dhiirigelisaano, garoomada la dhisayo lagu dhiirigelisaano, tiyaatarada. Waxay keenaysaa soo jiidashada magaaladeenu ay soo jiidan lahayd. Waayahay, su-aasha hantida guud maxaad ka aaminsantihiin? Hantida guud waxaan ka aaminsanay inay tahay xaaraan.
Maqdacadii oo aan la cuni karin if iyo aakhiraba ku saamaynaysaa. Ilaahayna dee nama cunsiiyo taa, Ilaahay baanu ka magan gelaynaa. Taasi waa taa. Waxaad tiri maxaa idinka meel yaalla bajad ugu daraysaan masaajidada, soo may hayn, iyo malcaamadaha. Anigu waxaan aaminsanahay haddaan hoggaanka degmadan qabto, jaa'isyada ugu qaalisan tartan dhallinyarada degmadani waxay noqonaysaa kalaamka Ilaahay, Qur-aanka. Qur-aanka ayay noqonaysaa investmentka ugu badan ee dowladdeeda hoose ay bixiso, oo Qur-aanka dhallinyarada ku tartantaa jaa'isyada ugu qaalisan bay heli doonaan haddii Allu ka dhigo. Waanan ugu dari doonaa masaajidada iyo malcaamadaha. Horta ra'yiyan anigu waxaan aaminsanahay sideedaba iskuullada waynu dhisnaa oo man made, laakiin kalaamka Ilaahay halka lagu darto, lagu barto, weli umaynaan dhisan been. Laakiin waxaan noqon doonaa maayarkii ugu horreeyay malcaamado ka qurux badan iskuulladan oo kalaamka Ilaahay lagu dhisto magaaladan ka hirgeliya. Taasaanan aaminsanahay man made-ka waxa Ilaahay xaggiisa ka yimi inay ka horeyso man made-ka. Iskuul qurux badan baynu jaamacaddii baa ka dhisnay. Marka taasaan aaminsanahay. Tii kale, degmooyinka magaalada ka baxsan, maxaa Burco ka baxsan aa ugu tala gashay? Anigu waxaan aaminsanahay qofka Burco ku nool ee halkan iyo hor fadhiya iyo ka tuulada ku nool degmada Burco maamusho inay u baahan yihiin isku wax, isku xuquuq. Waa inuu caafimaad ka helaa dowladda hoose, waa inuu waxbarashada helaa, waa inuu security iyo amniga helaa, waa inay wixii kale ku wanaagsan yihiin horumarintooda helaa, hadday beera yihiin iyo hadday xoolo dhaqato yihiin. Waxaan aaminsanahay qof kasta oo degmada Burco ku nooli inuu waajibaad isku mida nagu leeyahay kala deriskaa dowladda hoose iyo kaamiyiga ku dhaqan. Waxaananu ballan qaadaynaa intaanu tunwan gaadhsiinay kuwaana inaanu gaadhsiinayno, oo aanaa sida hadda loola dhaqmay ummad dal kale ka timi oo kale ahayn, niman degmada ka tirsan inay yihiin aanu tirigarna. Aad iyo aad ba mahadsantihi. Wasalaamu calaykum.
Sidee baan kula xisaabtami karaa adigoo oday ku keenayba ayaana weydiisay. Horaan u sheegay aniga, waxaan ku dhahay haddii aan helayo inaan wax bedelaan horta doonaya. Waxaan doonaya inaan bedelaana wax maalin iyo laba iyo saddex iyo afar ku bedelmaya maaha. Inaan imaado oon xubin noqdo oon dibadna awooddeeda raadiyo. Markaan xubin noqdaana waxa ay aan ugu socdo, aan ugu ordaya waxa weeye inaan horta systemkan inta aynu ka guuri karno maalinba inaan in ka shifti garowno. Marka haddii aan helayo burcanimo xaqiiqa in laga boodo ma qurux badna. Burcanimo cid igu dooranaysa haddaan helayo waanu soo mari lahaa. Imakana layma dooranin, imaka layma dooranin, waan idin hor fadhiyaa, soo maaha? Ha laysoo xulo oo halkan aan imaado, xisbiga qaranku xisbigan ka sharaxaya sii daayo. Layma dooranine, waxaan doonayaa codkaaga horta aad nagu biiriso, laakiin waxaan kaala shaqaynayaa sidaynu uga shifti garoobi lahayn hawshan iyo dariiqan loo soo marayo inaan kaala shaqeeyo. Xoolaha iyo naaxidda iyo xisaab arrintaa la xidhiidho oo uu weydiiye Deeq. Runtii xeerka waxaa ku soo baxday inuu qofku hanti maguurtaa leeyahay. Xisbiyada qaranka ee aanu soo marray way register garaysteen. Marka aan xubin golo deegaan noqonana halka ay leedahay baan ku xareyna iyada. Laakiin idan Ilaahay iyo hortiina anoo jooga xoolihiina inaanan cuni doonin baan idin ballan qaadaya. Ballanqaad taasina waa iga ballanqaad. Hantida dadweynaha waa la gooyaa. Marka saa loo gooyo iminka horta dee waad ogtihiin wasaaradda howlaha guud baa soo gacan gelisay, laakiin waxaa aniga iga qorshaysan marka la gooyo cidda lagu soo celinayo ee joogaysa waxa weeye xubnaha golaha deegaanka ee xilligaa jooga, in la sameeyo in laga sii taago ugu yaraan MCH sumad si aan loogu soo degdegin marka la diiwaan geliyo ee registrationka saxdaa la mariyo, haddana inay lasii sameeyo sumadayn, haddii iskuul laga sii dhisayo, haddii xanaano laga sii dhisayo, wax aan loogu soo degdegin. Waana xaaraan maqdaca wax la wada leeyahay oo bulshada ka dhaxaysa cunisteedu. Adeega bulsho halkaas si khaldan baan u qoray. Haa, Mukhtaar su-aal saxa buu yidhi. Dee anagu Burco uma sharaxnin, laakiin degmada Burco iyo inta hoos timaada ayaanu sharaxana, waa xaqiiq. District development frameworkna waxa uu sheegayaa ilaa qofka jooga inta halkan laga maamulo inuu adeegu gaadho. Insha Allahu tacaala anigu Burco uma sharaxnin gudaheeda, laakiin hadalku wuxuu ku soo noqnoqonayaa dee waa halkii ugu weyneyd, waa halka problemka ugu badan iyo problemada ugu badan ay ka taagan yihiin. Marka inuu gaadho oo uu gaadho intii awoodeyna ah inaynu dhammaystirno insha Allahu tacaala.
Halkan waxaa lagu soo gudbiyey natiijo falcelinta dooda iyo midka aad u garateen inuu dood macquula hortiina la yimi si idinka uu idin cajab geliyey. Gordhow natiijada waan idila wadaagi doonaa insha Allahu tacaala. Su-aalaha u gudbi maayo, waxaan siinayaa Musharax Farxaan Cilmi Caalin, Farxaan Jeesto, ayaan siinaya. Dood baa jirta labada musharax ama aragti ka duwan taalo ay soo bandhigeen. Falcelin noocee baad dooda ka qabtaa? Ma isleedahay maadaama adigu aad musharax tahay waxyaabahay soo jeediyeen wax golaha ka hirgelaya ma yahay, mise waxaad leedahay maxaa adiga kaaga baxay?
Kolley doodahay soo jeediyeen dooda aad u macquula bay ahaayeen. Wax imika hirgeli karaa, waxna waa vision and mission ba, waxna waa aragti dhow, waxna waxa weeye aragti baxsan oo waqti muddo u baahan. Runtii saaxiibkay oo u sharaxan maayirnimo oo aan aniga laftaydu isleeyahay aad ku qabsatid oo maayirnimada aanbaan u taagan oo imika wixii ka dambeeya maayirkii ka saar lahaa isku aqoonsanahay, tan idina aad iigu diiwaan gelin doontaan insha Allah, kuna soo qori doono boorarka hadday suuragal noqoto. Tan kaga soo horjeedaa waxa weeye in la sameeyo dhaamis bahalahan lagu dabaasho, sababtoo ah way fiicantoo mudnaanteeda waa leedahay, laakiin berri baynu gelaynaa. Anugu qorshahaygu wuxuu ku cad yahay waa berri waynu gelaynaa, maxaynu ku dhaqaaqnaa? Waxaan meesha dhow soo tiigsanayaan u lahaa geedhka yar dhagaxaanta hor yaalle lagu kufaa waa bayska koobaad, bulaacadda xashiishka halkan lagu qubaya waa bayska koobaada laga bilaabayo, hayjiinta magaalada gelaysa waa baysiga. Meeshii baysigii baad moodaa inay ka yara maqantay oo aragti ahaan aad moodaa inuu iga yara durugsan yahay. Qorshaha biyahana waa la aaminsanahay, laakiin waxaad moodaa bayska markaanu ka bilaabayno inaanay barkadi noo bilow ahayn. Mustafa iyo iyagana waxaa kalaan kaga duwanaan karaa oo xagga danta guud. Danta guud xogogaal dhaba uma aha. Runtiina in dadkii lala wadaago waxaad xogogaal u ahayn ma jirto, waa laga yara fiican yahay. Dhul dan guud oo hadda dowladda hoose ay gacanta ku hayso oo jiraa way jiraan, walow ay yar yihiin. Markaa dantaa guud oo kalena in meelihii ku habboonaa laga samayn karo, oo danta guud maaha inuu dhul bannaan u noqdo, laakiin dhul dhisan oo la dumin karaa jira.
Doodda waxay ka horta doodda ay musharaxiintu soo jeediyeen dood macquula bay ahaayeen. Waxay la tahay political programkooda waa ixtiraamaya, waan soo dhaweynayaa. Dhowr dee arrimood horta waan ku kala duwanoo Farxaanoo dee kana shaqeynayo dee qorsheynta jooga, agaasimaha qorsheynta, haddana wax kasto, tallaabo kastoo fulina ama waxqabad waxaad moodaysa inuu highlight garaynayo, aanu jirin hankii waxqabad. We can make a change, change-ga aan doonay Ibrahim kasta wax kastaba calaamad su'aal gelinayay oo lahaa qorsheynu ka samayn doonaa iyo research. Marka horta taa waan kaga duwanaya xagga isbeddelka degdega ah. Waxaan u malinayaa dee malaa waxay ku salaysan tahay dee khibradda iyo baqdin baa ku jirta, maadaama uu yahay agaasimii qorsheynto meesha malaha hawl culus baa taala. Oo taa Mustafa sagatiisa wax badan kuma kala duwan, waan isku dhowdhownahay.
Falcelinta haddaan u gudbo, aad baa u mahadsan tihiin. Horta waxaa iga baxay saaxiibaday in haddii aanu halkaa wada tagno aanu wada shaqayn karno oo dad wada shaqayn kara oo shaqada loo egmaday ka wada shaqayn kara inaanu nahay horta aniga iga baxday. Waxaan kaga duwanahay dadka aanu u shaqaynaa waa idinka. Runtii anigu waxaan ku adadakahay oo aan mar walba ku celinaya in idinka kalsoonidiina la helo. Haddii idinka kalsoonidiina la waayo oo shacabka kalsoonidooda aan la dhisin oo aan la helin, waxa aanu ka sheekaynayno oo dhami runtii wax suuroobaya ma aha. Laakiin iyaga waxaa iga baxay uun saaxiibaday labada murashax, insha Allahu tacaala fulinta marka aanu xubno noqonana aanu isugu iman doono, waxaa iga baxay inaanu rag aan wada shaqayn karno ay yihiin.
Yihiin musharaxiinta caawa horteeda yimid barnaamijka Qanci. Waad mahadsantihiin. Shirkadda Future Brothers Production baan mahad celinaynaa, iyo weliba sidoo kale guddoomiyaha telefishinka Sahan, mudane Axmed Cabdiraxmaan Xirsi Heelo oo dalka Jabuuti ku sugan oo isagu si gaara barnaamijkan usoo hambalyeynayay. Falcelinta dadka ka dhiibtay aragtida dooda musharaxiintan waa 119 qof oo madasha joogay ayaa falcelin dhiibtay. Falcelinta ama musharaxii ay sheegeen inuu doodiisa ay si weyn ugu qanceen wuxuu ahaa Mustafe Maxamed Muuse oo helay 77 qof aragtidooda. Waxaan sidoo kale u mahad celinaynaa Khaalid Xasan Xaaji Diiriye iyo Farxaan Jeesto oo midkiiba helay. Khaalid waxa uu helay 17 cod, Farxaanna waxa uu helay 15 cod. Sidaasna waxay ku tahay wadar guud 119 dadweyne oo aragtidooda ka dhibtay. Waa aragtida dadweynaha.
Musharax kastaba way u taallaa, ma garanaysaa, ee qorshihiisii iyo siduu ku noqonayay iyo siduu ku gelayeyba. Waa mahadsan yihiin. Waa u mahad celinaynaa tababaraha heerka caalami Jaamac Maxamuud Aadan Karaaciin oo isagu madashan si weyn qabanqaabadeeda uga qayb qaatay. Waan u mahad celinaynaa cid kasta oo ay ka mid tahay shirkadda dabacadaha casriga ah ee Dayax Jad oo iyagu gacan weyn ka geysatay barnaamijkan, shirkadda Future Brothers Production, DJ Qule iyo Burco Professional Studio, iyo weliba sidoo kale cid kasta oo gacan ka geysatay howlanaanta, heelanaanta iyo horumarinta Burco. Waxaan leenahay waad mahadsantihiin. Barnaamijkan wuxuu noqon doonaa mid habeen dhaaf baxa. Barnaamijka caawa waxaa idinla socodsiinaya anigoo Sakariya Xasan Raagi Sudaysiya, aniga iyo akhyaarta kale ee Cabdixakiin oo filim duubaha ay ka mid yahay. Waan idin mahad celinaa. Waxaad leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.